Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madasha oo si toddobaadlaha aad ugala socotaan Goobjoog TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaanu ku faaqidnaa oan uga hadalnaa arrimaha siyaasadda ee amniga, sidoo kale arrimaha bulshada iyana kama marna, innagoo markaasi barnaamijka marti uga dhigayna dad aanu isleenahay ciwaanka markaa laga hadlayo waa u saaxiib iyo ehel. Toddobaadkan barnaamijka waxaanu diiradda ku saari doonaa arrimaha la xiriira sida lagu heli karo xasilooni siyaasadeed oo gudaha dalkeenna ka dhaqan gasha. Waxaana dabcan barnaamijka martiigu ah Professor Xasan Sheekh Cali ama Dr Xasan Sheekh Cali oo garabkayga midig fadhiya, ah bare jaamacadeed oo Jaamacadda Ummadda dabcan ka dhiga cilmiga siyaasadda, sidoo kalena ah khabiir buuxo arrimaha Soomaaliya. Markaasi waxaa kaloo marti barnaamijku u ah Cabdiraxmaan Suleymaan Jaamac oo ah guddoomiyaha Xisbiga Shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa barnaamijka marti ku ah Maxamed Macalin Cali oo isna ah guddoomiyaha xisbiga Xal Qaran. Sidoo kale barnaamijka waxaa iyana marti ku ah oo door fiican ka qaadanaya marti sharaf kale oo dabcan su-aala weydiin doona martida barnaamijka sidoo kale banalka saaran. Qodobkaas ayaanu dabcan toddobaadkan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Kusoo dhawaada daawadayaal. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo aad ka daawanaysaan Goobjoog TV. Sida horaantii baan idinkugu sheegay, toddobaadkan barnaamijka waxaanu ku faaqidi doonaa arrimaha la xiriira sida dalkan looga heli karo xasilooni siyaasadeed oo ka dhaqan gasha. Aan guda galo martida si guud iyo si gaara aan kusoo dhaweeya barnaamijka iyo Goobjoog si guud. Soo dhawaada, waan idinkaga mahad celinayna inaad barnaamijka qayb ka aataan oo aad aqbashaan casuumaadeenna. Dabcan waxaan guda geli doonaa mawduuca inoo saaran miiska toddobaadkan. Intaanan marka hore guda gelin sida dalkan ay uga suurageli karto ama loo heli karo xasilooni siyaasadeed, marka hore aan isla eegno, aan fiirino sida ama waxa qaldan si guud, waxa qaldan oo xasiloonida siyaasadeed marka la raadinayo hortaagan. Professorka ama zorku aan ku hormaro, soo dhawow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamaya guud ahaan shacbiga Soomaali, gaar ahaan intana daawanaysa. Waxaan ku faraxsanahay inay caawa ila fadhiyaan saaxiibadii iyo Mr Dhaqan. Sida caadiga ah, marka laga hadlayo xasilooni siyaasadeed, wax oo Soomaaliya ka bilaabanaya maaha, waa wax dunida horuu martoo dhan ay intay hore isu soo weydiiyeen ay isla ogaadeen waxyaabaha loo baahan yahay inay keenaan degenaansho siyaasadeed si looga shaqeeyo. Sidaasoo kale waxaa garab yaalla waxyaabaha keena degenaansho la-aan siyaasadeed oo ay tahay marka iyadana in la iska ilaaliyo. Marka waxyaaba waxaa jira marka laga shaqeynayo dan qaran ama dan guud marka laga shaqeynayo, waxaa jira waxyaaba ay tahay in la iska ilaaliyo iyo waxyaaba ay tahay in la sameeyo. Marka ay tahay waxyaabaha fiican in la sameeyo, waxaa kamid a hawshan aan caawa ku jirno oo ah public awareness. Horta marka hore dadka Soomaaliyeed ama bulshada Soomaaliyeed inay og yihiin inay jiraan waxyaabo ay tahay in la sameeyo si loo helo xasilooni iyo inay jiraan waxyaabo ay tahay in laga fogaado si looga fogaado qalalaasyo siyaasadeed. Marka caawa waxaan u fadhinaa mid ka mid a waxyaabaha suurtogelinaya in dalkan laga helo xasilooni siyaasadeed. Xasilooni siyaasadeed waxaa ka mid a oo iyadana markii taas fikir guud la qaato, qofku ama dadka Soomaaliyeed ama meel bulsho kastoo meel isugu timaada inay dareenkooda cabiri karaan, oo macnaha ay jirto xorriyad dadku ay isku dhaafsan karaan aragti, si marka la wada hadlo loo ogaado meesha la isku jiro. Waxaa kaleeto oo loo baahan yahay iyadana si ay u dhacdo xasilooni siyaasadeed in ay jirto wax heshiis lagu yahay si caam ah oo aan qornayn iyo wax gaara oo qoran. Tusaale ahaan, wax caama waxay tahay dhammaanteen inaan nahay Soomaali, dhammaanteen in dalkan naga dhexeeyo, dhammaanteen inaan nahay mas-uuliyiin oo qof kasta oo annaga nagamida uu yahay mas-uul, isla markaasna ay saaran tahay mas-uuliyad shakhsiya iyo mas-uuliyad qaanuuniya. Waxaa kaleeto oo iyadana kamida waxyaabaha sida gaarka ah la rabo in lagu heshiiyo siyaasadda, waxaa kamid a dalku inuu leeyahay dastuur ama constitution, sareynta sharciga, cadaaladda, ayadana waa in idan lagu heshiiyo. Waxaa kaleeto iyadana ay tahay in lagu heshiiyo oo laysla ogyahay ayadana marka hore in la isku raaco in la israaci karo iyadoo waxyaabaha qaarkood lagu kala aragti duwan yahay. Oo macnaha aniga iyo Dhaqane markaan wada hadalno oo arrin aan ku kala aragti duwannahay, macnaheedu maaha inaan isdilna maaha, waa inay jirtaa thaqaafo ama dhaqan ama culture. Aniga iyo mataqaanaa isheeg Cabdiraxmaan waxyaabaha qaarkood, aniga iyo Doctor Maxamed waxyaabaha qaarkood aan ku kala aragti duwanaan karno, hase yeeshee haddana aan isla ogolnahay haddana inaan isla noolaano. Waa inay bulshada iyadoo haddana ay gaartaa. Waxaa kaleeto iyadana jirta markay timaado fadhiisanta siyaasadda, gaar ahaan hadda waxyaabaha keenaya su-aashan caawa taagan.
Waxaa ka mid a dadka waxay ka welwelsan yihiin ama ay dadku ay maalmahan leeyihiin Soomaaliya amay ku sii socotaa waddadii deganaansha la'aanta siyaasadda. Sababta waxay tahay dadka Soomaaliyeed in muddo ah ayay waxay ku soo hoos noolaayeen jawi aan nabadeysnayn. Marka dadku waxay kala barteen marka loo socdo dhinaca nabadda iyo marka loo socdo dhinaca qalalaasaha. Dadka Soomaalida way kala barteen. Marka maalmaha waxay arkayaan dadku inay muuqato in loo socdo dhinaca qalalaasaha. Saa darteed dadku waxay ka qabaan welwel qalalaasahaasi inuu keeno deganaansho la'aan siyaasadeed. Marka caawa waxaan meesha u fadhinaa qalalaasahaas inaan soo dugno oo aan u dugno dhinaca nabadda. Inta dhimanna kadib aan tafaasiil geli doonaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Professor, waa mahadsan tahay. Dabcan waqti ku filan oo aad si qoto dheer u dul istaagto waan heli doonaa haddii Ebraali ka noqdo. Cabdiraxmaan Suleymaan ayaan u gudageli doonaa. Cabdiraxmaan, soo dhow mar labaad. Inta aanan xasilooni siyaasadeed u gudagelin, maxaad is leedahay waxaan iyo waxaan ayaa qaldan si maaragtay loogu gudbo proceska xiga?
Bismillah, waa mahadsan tahay. Kasoo qaybgalayaasha munaasabadan waa u mahad celinaya. Sidoo kale profesorka iyo guddoomiye Maxamed iyo Dhaqanaba waa soo dhaweynaya. Waa muhiim, qodob muhiim aan caawa isweydiinaynaa oo ah u baahan in la falanqeeyo oo laga doodo. Runtii waxaan aaminsanahay dhibka ugu badan ee waddanka hadda jiraayay, waxaad moodaa dalka weli inuu shaki jiro. War dalka ma sii xumaanaya, ma wanaagsanaanaya, ayaa tuhun weyn iyo shaki badan bulshada ay ka qabtaa iyo siyaasiyiinta laftigooda damaca siyaasadeed ku jiro. Waxaad moodaa taasna sabab u ah dhibaatooyinka hadda ka dhacay Galmudug oo kale, iyo hadda dhibaatooyinka intii dhaweed Beled Xaawo ka dhacaysay oo kale, iyo dhibaatooyin hore oo dhacay oo runtii iyaga laftigooda aan xal laga gaadhin nabadeed. Marka waxaad moodaa dadkii tuhun badan baa ku jiray. Tuhunkaasna waxaa la rabay inay saaraan cidda markaa xukunka gacanta ku haysa ee dowladdu ay kow ka tahay iyo isteedyada, in iyagu ay ma taqaannaa tusaan dadkii in si nabdoon inay wax ku wada raadiyaan. Marka dhibka ugu weyn aan haystaana wax kale maaha, waxaa waaye kala dambeyn sharci baan jirin. Meeshu haddaysan sharci jirin oo cid ku qabanaysa ama kaa celinaysa aysan jirin, waa dhibaato waaye. Haddii sharcigii la dhinac marana wax badan baa qarrimaya, haddii sharciga lagu dhaqmana wax badan baa hagaagi lahaa. Marka waxaa moodaa dhankii sharcigan intii laga weeqday in la isku hayo sidee ku soo laaban lahayn iyo sidee kursiga ku fadhiyan in hadda la isku hayo oo la isku fahmi la'yahay. Runtii waxaa kaloo aad nasiib darra ah waxaa waaye wax nabad lagu raadin karo in xabad lagu raadiyo, runtii wax aad u foolxun waaye. Waddankan 30 sano burbursan yahay, wuxuu la burburayna waan dareemi karnaa, caburi badan iyo mataqaana dhibaatooyin badan oo markaa dowladda shacabka ka tirsanay ayay nidaam dowladdii hore u burburtay. Marka hadda waxay ahayd inaan qofkii cadhaysan intuu meeshiisa loogu tago, madaxa cimaamad laga saaro, madaxa laga dhunkado oo la yidhaha war waxaan han hayno waa wax in mas'uuliyaddeena wada saaran tahay, aan wada qabanno oo dhinacaaga ka soqoobay hayde. Laakiin waxa ma ahayn la yidhaahdo anaa wadaniya iyo adigu wadani ma tiido, xoog baan kugu muquuninaya. Marka waxaa muhiimaddu ay tahay oo loo baahan yahay waxaa waaye in sharciga dib loogu soo laabto, sharciga lagu dhaqmo, lana sameeyo hay'ado dastuuriya oo garsoora ah oo nidaamyada noocan oo kale xasilin darrada ah ma taqaannaa maxay ahayd ka hor istaagta. Hadda annaga siyaasiyiinta welwel badan baa hayo, dadka xitaa runta sheegin lahaa hadda inay runta sheegaan way ka yara gabanayaan. Waxay leeyihiin haddaa runta sheegtay midhaa lagu soo weerar yaase kaa celaya shacabkiina. Hadda waxba qayb ba hadda waxaa jirta aad social media u isticmaasho oo dhahaysa waa qabqablayaalaha la soo qabto. Marka qofku waxaa fiican qof kasta muwaadina inuu cadaalad helaa fiican. Marka cadaaladuna waxaa loo baahan yahay, waxaa mas'uulka ah waxaa waaye waa hay'ado garsoor iyo dowladda marka xukunka joogta, in qof kasta muwaadina wuxuu ku saxsan yahay wuxuu ku khaldan yahay inay kala saarto. Marka taas aan u baahnay inaan dib sharciga loogu laabto, dhanka sharciga loo bato insha Allah.
Cabdiraxmaan Suleymaan, waa mahadsantahay. Sidoo kale aan u gudbo gudoomiye Maxamed. Gudoomiye, intaa maxaad ku dari leedahay is leedahay waa loo baahan waxaas iyo waxaasaa qaldan si aan ugu gudubno waddada xigto oo ah xasilooni siyaasadeed in la gaaro?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa fursadda qaaliga TV Goobjoog u mahad celinaya mas'uuliyiinta daadiinaya Mr. Dhaqane, waa doctoorka saaxiibkee, gudoomiye Cabdiraxmaan, dhammaan daawadayaasha Soomaaliyeed iyo kuwa dhalinyarada nala fadhiya dhammaan. Runtii arrinta waxaan raaci lahaa dhibaatada nagu dhacday waxaa weeye xataa waddamada dagaalka galay dowladnimadii maysan dhicin inta badan, wax yar mooyaane, sida Soomaaliya ku dhacday. Marka muddo dheer ayaa la soo ambaqaadayay sidii loo dhammaystiri lahaa dowlad dhammaystiran oo ummadda Soomaaliyeed wada matasha oo la wadaago. Arrintaas marka steebyada ay hadda marxaladdii ku-meel gaarka iyo waxyaalihii la soo maro aadka u fara badnaa. Haddaan fiirina marka dhibaatadii maxay ahayd? Dhibaatadii waxay ahayd Qabyaaladda ahayd. Qabyaaladii marka haddana iyadiyaa waxaa lagu soo dhisay maamulkii lagu soo dhisay. Waxay ahayd maanta in la amba qaado in laga gudbo barnaamijkan qabiilka, maadaama dowladda maanta Soomaaliya ku-meelgaarnimadii ay ka baxday oo dowlad dhammaystiran la gaaray. Barnaamijka marka xisbiyada waxay aan wadnay oo aragti ahaan anagu aan qabnay barnaamijka 4.5 iyo qabiilka in looga gudbo xisbiyada, oo iyaguna aad mooda marxaladii ku-meelgaarka oo kale inay marayaan. Marka fursad la'aanta aan la siin oo xukuumaddu aysan aad moodda inaysan la shaqaynayn xisbiyadan, oo inkastoo guddiga doorashooyinku dadaal badan ay bixiyeen, haddana caqabado badan iyo obstacle fara badana hortaagan shaqayntii xisbiyada. Taasa marka waxaad iila muuqata xasiloonada inay weli aad moodo in la xoog maaragtay xooggii qabyaaladii uu shaqaynayo, doorkii xisbigana weakness weli caqabado ay hortaagan yihiin. Inta qabyaaladii la daba socdana xasilooni dhab oo dhammaystiran lama helayo.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan su'aalaha jiri doona oo marti sharafta kale barnaamijka qaybta ka ayana ay daneynayaan in ay idin weydiiyaan oo gudageli doona. Waxaan aadaynaa markaan si guud mawduuceena ayaanu si qoto dheer u sii gudagelaynaa. Aan toorka ku hormaro. Tore, sidee lagu heli karaa is leedahay xasilooni siyaasadeed oo dhammaystiran? Ana weliba kusinaya waqti aan aad u badnayn soo koobaya.
Horta ma rabo dadka inaan niyad jibiyo, ma rabo oo aan dhaho xasilooni siyaasadeed oo dhammaystiran lama helayo inaan dhaho dadka ma rabo. Laakiin haddana dadkayga waa in runta u sheego. Soomaaliya siyaasadeedu hadda ama marxaladda hadda ay marayso, wax kasta waa nisbi. Nisbi waxaa loo jeedaa wax dhammaystiran ma jiraan. Sababta waxay tahay marxaladda aan marayno ayaa waxay tahay marxalad aad u hooseysa. Markaasaa markaad ka soo bilowdo siyaasadeenna dib u yaabyaabidda Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya dib in loo yaabyaabo waa bilow. Ka shaqaynteenna amniga qaranka waa bilow. Ka shaqaynteenna hay'adihiina maaliyadda waa bilow. Ka shaqaynteenna bulshada isku keenideeda iyo heshiisiinteeda waa bilow. Guud ahaantana annagoo Soomaali ah xiriirka aan la yeelanayno caalamka intiisa kale waa bilow. Marka maadaama wax kasta ay bilow yihiin, wax oo dhammaystiran oo aan hadda samayn karna ma jirto. Qof Soomaaliya oo xil la saaray oo xilkii la saaray 100% qaban karana ma jiro. Keliya waxaa la iska rabaa wax waliba marka laisku soo aadiyey meeshi la soo gaarsiiyey in hore looga socdo. Tusaale ahaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Cabdiraxmaan, wuxuu sheegay in dadka qaarkood ay qabaan cabsi ah doorashada iyo arrimaheeda. Sax, waxaan ognahay dalkan doorasho 100% oo fiicana ka dhacda ma dhahayno, laakiin dadka Soomaaliyeed ilaa heer ayagoo is ogol ayaa ugu yaraan laba mar Muqdisho waxaa ka dhacda doorasho. Su'aal waxaa ah marka, haddiiba ay laba jeer oo hore ay doorasho ka dhacdo dadku isla ogolaayeen 100% sax sax ahayd mahaya, waxbaa qaldanaya, laakiin haddana mabda'iyan waa la isla ogolaayay. Hadda maxaa keenay tii saddexaad oo la rabo inay noqoto barwaaqo iyo kala bax inay cabsi timaado? Macnaha waxay tahay horaa loo socon, horay ayaa loo socon, amaba xataa waxaa dhici karta in xataa dib loo baxay. Marka arrinkaas ayaa wuxuu keenaa marka in arrimo gaar ah oo markaas ay tahay sida leadershipka, hoggaanka keliya ma dadku marka qaarkood waxay fireen hoggaanka maaha, hoggaanku soo u fikiraa, macnaha waxa dhibaato kale soo u fikiraa, soo wax u arkaa, dadku waxay arkaan ma arkaa, hadduu arko maxaa uga diyaarsan, hadduuna dadku si wax u arkaan aanu u arkin oo wixiisa u diyaar yihiin, dadka maxaa uga diyaarsan? Ilaan mogtahay dalkan waxaa iskale shacbiga Soomaaliya iskale. Nin la siiye kunturaad 4 sano ah inuu ummadda shaqo gaara u qabto, haddii uusan fikirkiisu uusan ahayn mid ka turjumaya rabitaanka dadka iyo shacbigii iska lahay waxaa loo dhiibtay, dadki maxaa la gudboon, how they react, say ugu jawaabayaan, see qofkan loo saxa oo jidka saxa loogu soo celiyaa, waxyaabahaasaa muhiim. Waxaa kaleeto muhiima oo aan rabaa inaan idin hoosta aan ka xariiqo. Haddaan nahay Soomaali, waxay dhibaato naga haysataa kor iyo hoos ah. Kor iyo hoos waxaan ka wadaa macnaha hoosna waxaan ka wadaa shacbiga, korna waxaan ka wadaa dadka mararka qaarkood dadka u soo hormaraya. Waxaa naga qaldan sida loo mala awaalayo siyaasa wadareedka ama dowladnimada Oo waxaa weli dadka Soomaaliyeed ku jira cajal qaldan oo ah in dowladnimadu ama dowladdu waa macno, laakiin dadka matalaya inay iyagu ay yihiin kuwa xaq u leh waxay rabaan inay sameeyaan. Shacbiguna sidaas maadaama in muddo ah uu ku soo noolaay, wuxuu u qaatay in kuwa talada loo dhiibtay oo ay taladu ammaano ku tahay sida ay rabaan inay yeeli karaan. Fahamkaas maqan oo shacbigu uusan ogeyn inuu asagu yahay awoodda qofka iskale, sida ku qoran dastuurka qodobka 23aad, ayaduna waa dhibaato kaleeto oo culays oo ay tahay in la address gareeyo. Marka qaarkood dadku waxay leeyihiin guddiga doorashada waxuu dhahay, maamul goboleedka waxuu dhahay, madaxtooyadu waxay tiri, xukuumaddu waxay tiri. Dhibaatada inay dadkaasi sidii aan la rabin u dhaqmaan waxaa keenaya shacbiga oo macnaha aan roolkiisa isaga oo cayaar lahay aan ogeyn oo aan dhihi karin war waxaan waa qaladay ka joog. Si kale haddii loo dhigo, dalkan dhibaato kalaa ka jirta oo ah inuusan lahayn dalkani uusan lahayn daliica ama koox intellectualista waxaa la dhahaa ah, dadka oo caqliga ka shaqaysiiya ah oo jiheeya oo siyaasadda Soomaaliya iyo amniga Soomaaliya iyo dhaqaalaha Soomaaliya u fikira oo wadda saxa saara. Dalkaanu ma laha. Sida iska caadiga, qof kastoo Soomaaliya waa la ixtiraama, laakiin dadka 90% waxaa la dhahaa waa caamo. Waa caamadu ma fikiraan, inta fikirta wixi ay u sheegaan iska qaataan, waana iska nool yihiin. Macnaheedu maaha inaysan qiimo lahayn, qiimo ayagaa iskale, because ayagaa dhulka iskale, ayagaa dalka iskale. Laakiin waxaa la rabaa dad u fikiro oo indha u noqda in la keeno. Waa waxaa lagu dhahaa luqada Carabiga, waxaa lagu dhahaa nukhba. Nukhbadu maaha nukhbada talada qabata, madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir ma ah, ee annukhba alfikriya oo philosophically, falsafad ahaan dadka u sharaxda dowladnimada si ay dadku u fahmaan xaqiiqa ahaantii inay yihiin muwaadiniin shirkad ah oo shirkad ku ah wax la dhaho dowladnimo oo ay sahmi ay ku leeyihiin oo ay markaa ilaashadaan. Qof kasta oo sharikadda Hormuud ama Dahabshiil lacag ugu jirto, sanadka wuxuu ku xisaabtamaa faa'iido iyo inuu helo wax la dhaho income generation. Sidaasoo kale dowladnimadu waa wax aan ka nahay xubno oo aan ka nahay maalgashayaal. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha golaha shacbiga iyo golaha shacbiguna waa shaqaalihii ka shaqaynayay sharikadda Hormuud oo kale, oo ay tahay sanadka hadduu dhammaado in lala xisaabtamo. Qofka sharikadda Hormuud ku darsada xoolo, sanadka haddii la gaaro waa inuu helaa faa'iido oo jeebka ku shubto. Haddii uu sharikadda Hormuud xoolihii uu gashaday aynan xoolo ugu darsoomayn, waa inuu wixiisa ka qaato, ka baxo, dhaho suluto waa kaa baxay. Dowladnimadu waa similarly. Marka dadka waxaa la rabaa waa share ay leeyihiin dowladnimadu, waa inaad jeebkaaga ka darit dowladnimada. Waa maxay si u dareemaysaa? Waa inaad dareemaysaa jid laguu dhisay, biyo laguu keenay, nal laguu keenay, amni laguu keenay, isbitaal laguu keenay, caafimaad laguu keenay, magacaagoo la qurxiyey, muuqaalkaagoo la qurxiyey. Waxyaabahaas haddaadan helin, waxay ka dhigan tahay adoo Hormood lacag ku darsaday oo sanad ka dhammaaday oo aan waxba lagu siin oo weli raalli iska ah. Taasina ma shaqaynayso.
Waa tahay door, aad u mahadsan tahay. Dabcan sidaa usoo koobtay. Cabdiraxmaan aan gudageli doonaa. Cabdiraxmaan, intaa maxaa ku biiri lahayd?
Bismillah, waa mahadsantahay Dhaqane, walaalkii iyo profesorka. Runtii arrin yar baa muhiim ah in horta bulshadu ay isla fahanto. Waddankan waa sida uu professor ku sheegay, laba doorasho oo aan la dhihi karin way saxsanaayeen, lana dhihi karin waa khaldaneen baa waddanku soo mara. Mar walba labada doorasho ay dhacayeenna dastuurka waxaa ku qornaa, madaxduna dadka u sheegi jireen, doorasho shacabku codaysay baa dhacaysa. Maanta ay sanad bila dhiman tahay, weli ma cadda nidaamka doorasho u dhacayso. Dowladihii dagaalka ku jiray dowladdan ka horreeyey, iyagoo dagaal ku jira ba waxay lahaayeen doorasho qof iyo codan qabanna, doorasho qof iyo codan qabanna. Markay u dhici weydena qaab u eg bayana u qabteen oo xalku marka ay u arkaayeen. Haddana waxaad moodaa inagoo isteedyadiina dhammaystiran yihiin, dhaqaalaheennina dee sida hadda aad saxaafadda loola wadaaga la dhaqaalihii waddanku waa kacay baa la yihahdaa, deyntii waana laga cafiyey baa la yihahdaa, waxyaaba badan oo dowladdu isku ammaanto, haddana aysan doorashadii aysan ilaa hadda mugdi mugdi ku jiro. Waxaad moodaa dhibaatooyinka noocaas oo kale xasilooni siyaasadeed darrada waddanka u keenaya iyo in isteedyadii madaxda dadka ka ahay ay sii fogaadaan, siyaasiyiinta laftigooda xisbiyada waday ay qeyladooda sii raajiyaan, marka dadkii shacabkuna ay niyaddu ay kasii dhimato. Marka runtii waxaad moodaa marka dhinacyo loo rogo, waxay ahayd maanta inaan doorasho laga wada hadlin ama aan lagu murmin, laakiin waxay ahayd maanta in dowladda iyo xisbiyada kale ay jiraan inay tuulooyinka iyo degmooyinka iyo gaambeen ka ciyaaraan bay ahayd.
Oo olole galaan siyaasadeed oo leeyihiin hana la doorto, qorshe siyaasadeed noocaasa wadanaa bulshada. Marka wixii loo sheegi lahaa uu siyaasi walba bulshada u soo hordhigo, laakiin tii baan weliba waxaa ku jirtaba mataqaana mugdi baa ku jira. Marka runtii waxaan aaminsanahay haddii aan la helin stateyada iyo dowladda federaalku intay isu yimaadaan oo ummadda madaxda u yihiin aysan runta u sheegin oo waxa la isku hayaa aysan la caddayn. Kolley anagu way caddahay waxa la isku haya. Waxa la isku haya waxaa waaye adugu bax, anaa joogaya. Ka kalena wuxuu leeyahay anaa joogaya, anaad igu timi, adaa baxaya. Waxa la isku hayo iyo ciidana waxaan haystaa state, adna waxaad haystaa, anna waxaan haystaa awooddii guud ee dalkan haystaa, waxaan rabaa anna kugu samayn karaa. Marka waa joog aan ku jiiday bartada, waa gacmadaalis u hay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa waxa la isku haystaa waa masiirka shacabka. Waxa la isku haystaa waa shacabka iyo dhulka quruxda badan aan leenahay waay. Waxa loo kala ordayaana waxaa waaye dhulka anaa xaraashaya iyo anaa ma taqaannaa hormuud u noqonaya. Shacabka waxaan ka codsanaya waan bulshada aan leeyahay, waxa dhibaatadan hadda taagan aan uga bixi karnaa waxaa weye waa shacabka oo toosa, sidii shacabkii Suudaan u kaceen, sidii shacabkii Turkiga u kaceen, in shacabka Soomaaliya intay u kacaan inay yidhahdaan laysu kaayo kor qabsan maaye, ninkii damac siyaasadeed ku jira sanduuqiisa soo qaatana soo dhex dhigto, natiijadu ka helana ku qanco. Laakiin in dalkii marna lagu qanciyo 4.5 ba, dadku 4.5 bay rabaan. Hadda xildhibaanada labada aqal fadhiya ba waxay u codeeyeen kuraastii nidaam qabiil lagu soo doorto. Waa ninkii dhammaa ee sharci dejiyaha ee sharci ilaaliyaha baarlamaanka ee madaxweynahana soo doortay, ra'iisul wasaaraha ee xukuumaddan ansixiyey baa wuxuu go'aamiyey in kursigu qabiil noqdo. Oo waxaan anagu intaan xisbiya u noqonay isu diiwaan gelinay oo aan ka xishoonnay aan dhahan war qaab xisbiya oo dimuqraadiyad wax ku raadiya, ayaa iyagii xukunka fadhiyay waxay ku fakereen inaysan qabiilkooda kursi dhaafin. Macnaha waxay idin tusaysaa cidda baarlamaanka labada aqal idiin fadhida in cid dal iyo qaran matali kara, bulshana matali kara inaysan ahayn, oo dantooda interestigeeda ay kuraasta u fadhiyaan. Marka innaga waxaa naloo baahan yahay xildhibaanka idiin soo laaban doona, idiin matali doona, inuu codkiina ku soo baxo, reerna aan lagu soo dooran, lagu soo doorto deegaanku ka yimi, gobolku ka yimi, degmadu ka yimi. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay dadku ma odhan karo way hurdaan oo shacabku way baraarugsan yihiin oo dagaaladan iyo dhibaatooyinka dhacaya way ka warhayaan, laakiin aan toosno, aan mustaqbalkeena aan u dagaalano iyo ma taqaannaa iyo maxay ahayd futurekeena dambe.
Cabdiraxmaan, aad baad umahadsan tahay. Waxaan isleeyahay caqabadaha jira aad baa maaragtay Cabdiraxmaan, gudoomiye Cabdiraxmaan iyo doctorkuba ay uga hadleen. Gudoomiye Maxmed, aan soo dhaweeyey adigana, waxaad is leedahay waa lagu gaari karaa xasilooni siyaasadeed oo dhammaystiran aan abaarno? Haddii la yidhahdo waddadaas ha la maro, waxaa lagu gaarayaa xasilooni caynkaasa. Aan kusoo dhaweeyay, haye, soo dhawow.
Intaas waxaan ku dari lahaa, yani dariiqa munaasabka oo xasilooni siyaasadeed lagu gaari karo. Problemka la haysta waxaa weeye laba arrimood. Waa mida oo dhaqan usariya oo qoys ahaan ka soo jeeda, oo aabbuhu oo xoogaa priority oo micnaha awood fara badan oo isticmaalo usrada dhexdeeda, oo aan tala wadaag badan jirin, oo dhaqanka Soomaaliga ku weyn arrinkaas, walow dhinacyo badan oo faa'iide u leeyahay. Iyo arrin aad moodid in siyaasadda Soomaaliya nidaamkii isticmaarka laga soo minguuriyey oo aan weli laga bixin. Tusaale ahaan, yacni Soomaaliya haddeer marxaladdii u dambeysay, xukuumadda hadda jirta ee maanta la yidhaahdo corrupt, musuq maasuqay la dagaalantay, haddeertaan waxay ahayd dowladdii u hooseysay level ahaan, xataa markii sanadkii hore sanad 10ay ahayd, haddeer sagaalay hoos uga sii dhacday. Barnaamijkaas waa barnaamij laga soo guuriyey isticmaarka laga soo guuriyey. Sidoo kale wax alla wixii ka soo horjeeda isticmaarka, marxaladda isticmaarka madaxa laga garaaci jiray. Labadaas arrimood iyo midda usarka oo isticmaarkii laga soo munguuriyey. Sidoo kale isticmaarku wuxuu isticmaali jiray inuu dadka ku kala qoqobo, qabiil uu ku kala qoqobo. Arrintaas oo siyaasiga Soomaaliyeed oo weli ka madax bannaanaanin iyo middaas qoys ahaan ka soo jeeda ayaa caqabad waxay noqotay ninka xukunka ku fadhiista inuu siduu rabo yeelo. Doctor Xasan anoo qadarinaya ra'yigiisa, haddana waxaan ku khilaafsanahay shacabku waa fahansan yahay, laakiin problemka jira waxaa weeye wax isbeddel oo aadan dareemayn meelay gaarayaan. Haddaad u dhimatid waxaa waaye taxsiil xaasil, waxaan waxba ka soo baxayn waayo. Shacabkii ilaa iyo haddeer wixii ra'yi xukuumaddii khilaafa madaxa lagu dhufanaa. Bajaajka ugu xoog badan maanta magaalada Muqdisho awood ahaan dhalinyarada wadda, ayagana inta madaxa lagu dhufto waa taqaanaa. Canshuurta laga qaado keliya magaalada Muqdisho Yacni dhismo ahaan iyo jidad iyo wax kasta maaragta lagu dhisi karaa inta deked iyo barnaamijkeed la gaarin. Haddana maalin kasta waa arkay dhibaatada loo geysanaya dhalinyarada. Inta kale waxaa weeye, yacni dareenka jira waxaa weeye, wiilkii shalay mooryaanka ee jidka taagnaay ee la siinayey dhaqaalaha la siinayey, hadda wiilka askariga ah oo aan xasuusta waagaan carruurta ahay meeshii booliiska uu taagan yahay aada u soo carari jirtay oo ninka militariga meeshuu maraa dumarku ay u mashxaradi jireen, haddeer waxba kama duwana wiilka askariga ee jidka taagan. Baabuurkii aan $1 siina jidka ma maro. Sidaas darteed waxaa waaye shacabkii dareen waa jiraa, laakiin weli waxaa la fahmi la'yahay ninka siyaasiga oo Soomaaliyeed ee awoodda maaragta ama xukuumadda wada shaqaynaya shaksi maahane inay dareemaan inay shacabka ay yihiin dad u adeegaya oo marxaladan maaragtay ay 4ta sanaa ay shaqeeyaan wax isbeddel ah oo natiijo wanaagsan oo dhinac iijaab wanaagsan ay hore u qaadaan. Sidaas darteed problemka jira waxaa weeye shacabkii oo maaragtay caqabadahaas hortaagan yihiin iyo dareen siyaasi oo aan jirin. Wax yaroo annaga haddeer xisbiyadii ka soo qaad ayaan waxaan isnirahnaa dareen yara in ku jira. Problemka jira waxaa weeye haddeer masalan maamul goboleedyada, xisbiyada maamul goboleedyada qaar ay xukuumadda ishaayaan, sida Puntland ama Jubbaland soo qaado, Galmudug oo haddeertaan cagta la mariyey iyo Hirshabeelle iyo Koonfur markaa fiiriso, maadaamay u janjeeraan haddeer wada shaqaynta xukuumadda, soo ma ahayn masalan xisbiyadu inay siday rabaan uga dhex shaqeeyaan? Ayaga haddeertaan kaagama duwana maaragtay kuwa ka soo horjeeda xukuumadda ka soo horjeeda maamul goboleedyada xisbigii. Marka taas waxaa muujinaya xataa xukuumaddii inay xisbiyadan la shaqaynayo oo wacyigelintii bulshada u haya inay xataa caqabad ku tahay xukuumaddii, oo shaqo xukuumaddii inay qabatay la rabay annagii aan u qabanayno haddana aysan noo siinayn jaanis inaan u shaqayno.
Gudoomiye Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijka Madasha oo aad Goobjoog TV kala socotaan. Toddobaadkan waxaanu diiradda ku saareynaa sida dalkan looga heli karo xasilooni siyaasadeed oo dhammaystiran. Marti sharaf dabcan kala duwan ayaa barnaamijka qayb ka ah. Martida barnaamijka joogtana dabcan su-aalo badan ayaan rajeynayaa in ay iyana ku talageli doonaan. Waqtiga hadduu inoo saamaxana waa siin doonaa. Doctorkan kusoo laabto. Doctore, waxaan rabnaa inaan isla fiirino. Tusaale ahaan waxaa jirta dowladda dhexe xilli ay khilaafka ugu badan uu ka jiray ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo iskhilaaf badan badan uu ka jiray. Haddii taa la xaliyo, waxaa dhanka kale ka furtaa maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe khilaaf fara badan ayaa inta badan ka jira. Marka taa oo kale timaado oo tan ugu dambeyso hadda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe aan ka soo qaadno, yay tahay in si xal dastuur mastuur loo gaaro in ay tanaasusho oo dabcan xalku iyadu ay raadisiya looga baahan yahay? Doctorka aan siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan u fahmay inaad teeramka hadda aan joogno aad ka hadlaysid. Asal ahaan dowladnimada markii aad bini aadmigu uu ugu soo dagaalamay, laysku soo dilay, lagu soo rafaaday, markii u dambeysa taqriiban 150 sano ka hor, nimankii dowladnimadan keenay ee reer Yurub waxay go'aansadeen in dowladdu ay noqoto republic ama jamhuuriyad, isla markaasna awoodaha dowladda la kala saaro oo qaybtan sharci dejintana meel la fadhiisiyo, qaybta fulintana meel la fadhiisiyo, qaybta garsoorkana meel la fadhiisiyo. Dowladihii qaatayna oo fikirkaas ku shaqeeyana waa kuwa caruurteena iyo dadkeena iyo ehelkeena ay u qaxaan waaye markii ay gaareen deganaansho siyaasadeed. Aniga Soomaaliya haddaan nahayne, waddankan marka uu dumayo qadalaasuhu uu ka dhacayay, saddexdaas oo kala baxsan baa nin baa inta yimid ah inta isku qabsadayaa jeebka ku shubtay. In muddaa marka ummadda ku rafaadinayay, ummaddii qofba maalinay ka carartay, kadibna isna waa markiisa ayaa la buubiyey. Waxaa jirta marka waddankan dib haddii loo dhisaayo laguma dhisi karo isla waddadii uu ku duma laftigeeda. Waddadii uu ku duma laftigeeda waxaa uga horreeyay dadka Soomaaliyeed meel dhowey wax ka akhriyaan. Waddankan wuxuu dumay habeenkii laga dhisay ama ay isku dayeen niman asgara oo bunduq wata inay dastuurkii dalku lahay oo kanoo kale ah inay inta qaataan daaqadda ka tuuraan oo ay markaas sida ay rabaan dalka ku xukumaan. Hadda marka dhibaatada jirta dadka hadda Xamar, hadda maanta Xamar maana Soomaaliya caawa jirta, waxay tahay cabsida jirta dadku iyagaan ogeyni. Waxaa dhibaato ka jirtaa, waxaa laga leexdow hayaa ama la khilaafaya ama aan diyaar loo ahayn in lagu shaqeeyo dastuurka kumeel gaarka. Sax waaye, dastuurka waa kumeel gaar, laakiin hay'adaha jira, golaha shacbiga, aqalka sare, madaxtooyada, Xukuumadda, maxkamadaha, maamul goboleedyada, kulligood waxay ku dhisan yihiin kan. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay, marka si awoodda loo waasacsado ayaa kan la iska wareejiyey, kanaan la ogoleen. Dhibaatadu waxay tahay kanaan la ogoleen. Inaan la ogoleenna waxaa caddaynaya hay'addii ku shaqada laheyd kan. Waa ogtihiin, maalin cad ayaa ciidamo lagu qabsaday, military lagu qabsaday. Ciidan ka yimid Balidoogle ayaa 4-tii iyo 9-kii bishii Abriil 2018-kii qabsaday, oo ninkii guddoomiyaha ahay oo mas'uulka ka ahay oo xilka kan hayay dadka inuu ku maamulo oo waardiye loogu talagalay, maalin cadow dadka soo hor istaagay, wuxuu dhahay waa lees xoogay, waa lees xoogay. Maxay tahay? Waa inqilaab. Marka inqilaabkaasu maalintaas oo dhacay ayaa kooxdii inqilaabka samaysay ayagoo ka faa'iidaysanaya meeshaan waaye shacbigu inuusan wacyi lahayn. Maalinkaas waxay ahayd in la kaco oo ay shacbigu dhahaan maya, hoggaanka golaha shacbiga oo shacbiga Soomaali wakiil ka ah lama xoogi karo. Xooggii maalinkaas bilowday waa midka hadda socda. Shalay waxaa la ii soo diray report oo UN-ka ay soo direen bishii Febraayo 7-deedii ilaa bishaan Maarso oo hadda aan ku jirno 2-deedii intuu dhexaysa, sida ay leeyihiin UN-ka waayo, waxaa la qaxiyey 56,000 oo Soomaaliya oo deganaay oo shaqaysanayay oo iskuulle ilmuhu u dhiganayeen oo dukaamadooda u furay oo makhaasiintooda lahay ayaa la kiciyey oo la qaxiyey. Marka qaxaas oo la qaxiyey, dumarkaas iyo carruurtaas la qaxiyey, wuxuu bilowday maalintii golaha shacbiga lagu qabsaday ciidamadii ka soo duulay ama laga soo duuliyey Balidoogle. Okay, hadday saas taha marka dhibaatadeennu marka maxay noqonaysaa? Dhibaatadeennu waxay noqonaysaa inta ay uu jiro caqli Soomaaliyeed, Sheekh Maxamed ha ahaado, Cabdiraxmaan ha ahaado, aniga, adiga ama wiilashan, inta uu jiro caqli Soomaaliyeed oo istusaaya inuu tala dal qabto, awood dowlad uu isticmaalo, magaca Soomaaliya uu isticmaalo, kana uu iska durjiyo si uu u isticmaalo hawadiisa iyo rabitaankiisa, Soomaaliya waxay u soconaysaa dhinaca qalalaasa. Mar kasta oo hoggaanka Soomaaliya, mid jiri jiray, mid jooga, mid soo socda, oo ku qanco inuu ilaaliyo dastuurkan oo ah midka dadka Soomaaliya heshiiska ku yihiin, dadka Soomaaliya waxay u jihaysanayaan dhinaca nabadda. Dadkan hadda la qaxiyey oo 90 iyo 56,000 oo qof oo Soomaali oo la qaxiyey, sida UN-ka uu reportka uu ku soo saaray, waxay ka dhasheen khilaaf siyaasi ah oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada, kaasoo ka dhashtay doorasho. Doorashadu marka dastuurkan wuxuu leeyahay qodobka 120aad oo qofkii rab hadda aan akhri karaa, wuxuu leeyahay doorashada hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta waxaa dooranaya maamul goboleedka. Waxaa la dhahay maya, ma dooranayaan, wasaaradda arrimaha gudaha samaynaysaa la dhahay. Markaas waxaa la khilaafsan yahay ama la garab marsan yahay raacitaanka dastuurka. Dastuurkii marka inaan la raacin waxay keenta marka in bil gudaheed 56,000 oo Soomaaliya oo walaalihiina oo adinkoo kaleeta oo guryahoodii joogay in guryahoodii laga eriyo. Marka qalalaasahaas ka jira meeshaas waxaa u sabab ah inaan la ilaalinayn dastuurkaas. Marka haddii la rabo, Doctor Maxamed wuxuu dhahay hadday shacbigu wacyi waa leeyihiin, shacbigu wacyi waa leeyihiin, laakiin wacyigooda ma isticmaalo hayaan, garashadooda ma isticmaalayaan. Haddii oo maalin macnaheeduna mana aha inaan dadka ugu wacayo uprising, inay dadku ay kacaan inaan ugu wacayo maaha, laakiin dadku waa inay ogaadaan inay xaqa igu leeyihiin. Hadday ogaa waayaan, siyaasadda diraasada guud oo lagu sameeyey, qofka marka loo dhiibo awoodda siyaasadda, sida caadiga waa indha beelaa, waa dhiga beelaa, urkuna waa ka tagaa. Waxaa ku soo dhacaya oo keliya awooddii fikir, awooddii maqalka iyo awooddii urinta iyo awooddii Aragga dhammaan waxay isugu tagaan awoodda saan ugu fadhiya kursiga.
aragga.
Shaqada dhan inta kale shaqada waxay noqonayaan way damayaan. Waxaa soo haraya keliya hal aragti oo ah kursiga seen ugu fadhiya qofka. Saa darteed wax maqli maa, Wax arki maa, wax dhegaysamaa. Marka dhibaatada jirta marka waxay tahay culturekeenna oo dhaqankeenna oo political cultureka Soomaaliyane sidaasoo ahaa jiro. Waagi hore haddii la duubo oda dhaqameed la duubo, oda dhaqameedku asaa iska joogi jiray, wiilkiisaa dhexli jiray, wiilkiisaa dhexli jiray. Sheekha oo qaadiriga ah ama saalixiga ah oo calan kale oo xerta lene, shiiqa hadduu dhinto wiilkiisaa dhexli jiray, wiilkiisaa dhexli jiray. Marka yani caqligaas oo dhaxalka ah iyo sida uu sheegay Doctor Maxamed, aabbuhu inuu asagu waxa dhan u taliyane oo abowga ahna waa nugu jiraa oo waxaana ka soo bixin weli. Very traditional society aan nahay, modernized ma noqon, macnaha mujtamac xadiis ah oo ilbaxa oo qarniga 21aad noolaa kara ma nihin. Taasaa waxay garab siinaysaa dadka oo mar talada lagu aamino. Dabcan marka hore waas miskiinaha, wuxuu ku leeyahay nabadoonaa noqaha, dadkan isu keenaa, kanaan qabaha, xaggaan fadhiisaha, wax lama xadi doono, nadaafadan ka shaqayn doonaa, dadkaan isu keenaa, walaalaa noqaa. Mar alle markaad u dhiibtid seefta, yataxawal ilaa shaydaan maarid. Ninku maba ahaba, ibliis uu noqona. Xalaal ma yaqaan, xaq ma yaqaan, ballan male, cahdi male. Saas dartood markaad fiirisid rikooradooda kulligood, hadalladay ku hadlayaan iyo ficilkooda 100% way iskhilaafsan yihiin.
Waa isdhaaf. Doctore, waxaan rabaa, waa ka dhex galay, raalli ahaw. Waxaan rabaa inaan si gaara ku weydiiyo, marka ay taagan tahay xaaladan oo kale oo maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe ay farta isku fiiqayaan, cidda ay tahay inay tanaasusho waa tuma, waa cidma?
Maya, actually cid tanaasulaysa ma jirto. Cid kasta waxaa la rabaa facdi kulla dii xaqin xaqa. Qof kasta waxaa la rabaa in la siiyo xuquuqdiisa. Dabcan dastuurkeenna oo hadda inta ku yaalla, qodobka 54aad wuxuu si caddaana u sheegaa wasaaradda gaashaandhigga, bangiga dhexe, wasaaradda arrimaha dibadda iyo baasaboorka ama dhalashada. Afartaas dowladda dhexaa iskale. Intii ka soo harta marka waxay ahayd in inta la fadhiisto, inta markii la isxoogi lahay oo ciidamo diyaarada lagu qaadi lahay oo dad degan la qaxi lahay, waxay ahayd in la fadhiisto oo la sameeyo sida soo socota. Dowladuhuna waa sameeyaan. Maxaa la sameynayaa? Waxaa la sameynayaa dowladaha federaalka ah oo ah kuwa adduunyada ugu deganaanshaha badan, dhaqaale ahaana ugu fiican, bulshadooduna uga horumarsan yihiin. Waxaa la sameeyaa dowladda dhexe maxay qabanaysaa oo aan lagu faragelinayn, waa la qoraa. Maamul goboleedku muxuu qabanayaa oo aan lagu faragelinayn, waa la qoraa. Dowladda dhexe iyo dowladda federaalka dhexda maxaa u yaalla oy isla qabanayaan, waa la qoraa. Dowlad federaal ah iyo hal dowlo federaal ah iyo hal dowlo federaal ah dhexdooda nafsadooda, Hirshabeelle iyo Galmudug ama Galmudug iyo Jubbaland ama Puntland maxay isla qabanayaan, waa la qoraa. Dowladaha federaalka oo dhan oo dhammaystiran iyo dowladda dhexe maxay isla qabanayaan, waa la qoraa. Soomaaliya waxaas lama qorin. Markaasaa waxaa dhacaysa dowladdii federaalka ahayd oo ayada la rabay inay dhigto gogosha oy dadka ay invite garayso oo ay tiraahdo kaalaya aan kala qoranno, maxaad anigii ogoshihiin? Waxaad ila ogol yahay, wuxuu kugu qoran yahay dastuurka ow libaaxow, afar shayaa lagu ogol yahay, inta kale waa wax aan anagu aan leenahay ama dhexdeenna ama dowladda dhexe iyo federaalka ama qole ay gaar u leedahay. Marka lagama shaqaynayo. Haddoo kale tusaale ahaan waxay ahayd in la waco maamul goboleedyada oo laysu yimaado oo miiska la wada fadhiisto oo si soomaalinimo ah loo dhaho: maamul goboleedow, maxaa laydinku og yahay? Dowladda dhexe maxaa lagugu og yahay? Lagama shaqeeyo hayo. And this was the job oo ay ahayd inay dowladdu qabato. Dowladdu marka maxay samaynaysaa? Shaqadeydii iyadu ay lahayd qeybteydii ma hayso. Markaasi waxay u sii baxbaxsaneen qayb kaloo aysan lahayn. Sababta waxay tahay maskaxdeenna waxaa weli ku jira, haddaan nahay Soomaaliya, suuraddii dowladdii militariga ee faasidka ahayd. Qof kasta wuxuu rabaa inuu u dhaqmo sidii ay u dhaqmi jirtay dowladdii militariga. Sababta wax kale maaha, bini aadmiga haddii xukunka loo dhiibo wuxuu ku fikiraa inuu waasacsado. Soomaaliya haddii loo dhiibo wuxuu rabaa inuu ku darsado Etoobiya, haddii loogu daro wuxuu rabaa inuu ku darsado Kenya, haddii loogu daro wuxuu rabaa inuu ku darsado Uganda. Waa caadi, waa dabeecadda bini aadmiga. Maraykanka fiiri, Maraykanka hadda caalamkaa ku yaraaday, soo ma ogid? Maraykanka caalamka oo dhan asaa xukuma. Waxaa la yidhi luqadaadaa la isticmaalaa Maraykanow adaa ow libaax, lacagtaadaa la isticmaalaa ow libaaxow, research methodologyga sida wax loo baaro adaa la isticmaalaa, dayax gacmeedkaagaa la isticmaalaa. Maraykan weli kuma filno, cid kasta waa la dirirsan yahay. Dabeecadda bini aadmiga saasa. Marka markuu awood yeesho wuxuu rabaa bimasiid.
Marka waxaa maqan marka rationality-gii iyo in la helo, saan idin sheegay, dad aqoon-yahano ah oo waxyaabahan iftiimiya oo dadku iftiimiya oo xataa kuwan damaca xukunka oo ku jiro oo xukunka indhatiraayo. Alaa inaha laa tacmal absaar walaakin tacmal quluub alatii fi suduur. Macnaheedu markaan leeyahay waa indhabeeleen inay inta isu qabsadeen u loo haya maaha, caqligay ka caqli beelayaan. Oo waa maxay? Shahwat alxukmi walghalaba wasaydara aa ku dhacaysa, xukun jeceel iyo inay wax qabtaan, inay xukumaan, inay jijibiyaan ayaa ku dhacaysa. Fi nihaaya taariikhdu waxayna bartay dadka sidaas isku daya oo shahwatulxukmi ay ku dhacdo, aakhiritaanka waxay noqdaan kuwa ku khasaara oo ugu khasaaro badan.
Tore.
Isku soo duub, waxaa maqan ama dhibaatadeenna waxaa lagu xallin karaa inaan isticmaalno caqliga ilaah intuuna siiyey. Qur-aanka 700 oo aayadood ka badan ayaa waxay yidhi: afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, afalaa tatadabbaruun. Yani waxyaabahaas oo dhan bini aadmiga waxay amrayaan oy u sheegayaan inuu fikiro, caqliga isticmaalo oo ka fiirsado waxa uu samaynayo. Marka caqligaas iyo shaqayntaas iyo shaqadaasna waxay ahayd siyaasiga ka hor inuu jiro aqoon-yahan ama intellectualiste oo dadka waxbara oo dowladda waxbara, liannu dowladda nafsadeeda ha u malaynin qofka hadduu madaxweyne yahay ama ra'iisul wasaare inuu wax yaqaano, macnaheeda maaha. Just a position. Waxuu rabaa in wax la baro oo dad waxbara ay la wax yaqaana ay la shaqeeyaan, meesha ay la shaqeynayaan wax la dhahayo yani wadadan macno lahaynoo sacab iyo guuludo iyo hees iyo waxaasi waxna ma galaan, waxna ma gooyaan.
Tore.
Maalinta dhibaatadu timaadane waxba ma taraan. Waxaana ku haynaa caddeyn taariikhda.
Waa mahadsan tahay Tore, aad waa mahadsan tahay. Waxaan siin doonaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, intaa maxaad ku biirin lahayd? Maxamed waan ku imaan doonaa, raalli ahaw. Maxaad is leedahay yay tahay xaaladdan markay taagan tahay inay dabacsanaan muujido oo tanaasul muujido si xal loo gaaro?
Waa mahadsan tahay dhaqanaya profesorka. Horta arrin yar baan rabay inaan isxasuusino. Shir baa Baydhabo ka dhacay, dowladda stateka, stateyada iyo dowladda federaalka isugu yimaadeen. Waa shirkii maamul niman badan hadda stateyada hogaaminaya, hadda xilka way ka tageen. Shirkaas Baydhabo ka dhacay 2018-kii uu dhacay haddaan aan khaldanayn, bishii lixaad buu ahaa, Baydhabo ka dhacay.
Bishii lixaad ay
Shirkaas waxaa lagu heshiiyey nooca doorashada dalku uu galayo, iyadoo hore dastuurka ugu sii qornaa oo horena dowladdii hadda dowladda hadda jirta loo soo dhisay nooca doorashada ay noqon doonto qaabku dastuurku sheegayo ee mar hore waa caddaydba. Ayaa haddana madaxda isteedyada iyo dowladda federaalka waxay isugu yimaadeen Baydhabo. Waxaa lagu heshiiyey nidaamka doorashaa lagu heshiiyey. Waxaa la yidhaha ku heshiino nidaam BR la yidhahdaa la qaatay, liiska xidhan, close list la yidhahdo oo xisbiga loo codeynayo. Ba waxaa lagu heshiiyey madaxda isteedyada iyo dowladda federaalka in nidaamkaas la qaato. Waxaa dhacday nidaamka marka lagu heshiiyey oo heshiiskii dhacay oo la soo kala tegey, madaxweynihii Puntland markaa joogay Cabdulla Cali Gaas iyo Xeef oo madaxweynihii Galmudug ahaa iyo Shariif Xasan iyo madaxweynaha Jubbaland, afartoodagaba xisbi bay ku dhawaaqeen inay samaysteen.
Shariif Xasan.
Waxaa laga rabay dowladda inay xisbi ku dhawaaqdo iyada laftigeedu oo ay dee processkii diiwaangelinta ay marto inayna xisbi samaystaan. Waa meesha ugu dhoweeda xalka waddanku uu ku dhaqaaqi lahaa. Tii intii laga yara weeqday oo laga leexday ayaa waxaa weerar lagu qaaday, la yidhi maxaaba doorasho u sugnaa, isteedyada waqtigooda waa u dhamaaday, aan la kacno. Koonfur Galbeed baa lagu bilaabay. Waad ogeedeen madaxweyne Shariif Xasan isagoon doorashoba gelin ayuu yidhi waan isdhiibay, raalla ahaa, diyaaradda baa meesha laga saaray. Dadka waxa masuuqa ku jira lacag baa la siiyey, dadka qaar waxay dhahaan awood baa loo sheegtay, wuu iska tegey. Isagoo haddana laba beri ka hor wuxuu samaystay wuxuu samaystay xaflad uu ku shaacinayay musharaxnimadiisa oo lala doorasho buu sheegay laba beri kadib. Maalin saddexaadiina diyaaraddu ka raacay isagoo yidhi waan tanaasulay, midna aan dhihin, yidhi xilkii waan dhiibay, guddoomiyaha baarlamaanka ku wareejiyey, Nairobi buu ka tegey. Puntland tii ka dhacdayna waa la ogaa, Galmudug tii maanta hadda ka dhacday aanu wada joognayna waan la soconnay. Weli xawli baa socda, dagaalka weli socda, lama soo jeesan, dowladdu may soo jeesan. Marka meeshu waxay ka leexatay haddii markaas sharcigaas ma taqaannaa lagu heshiiyey Baydhabo ee baarlamaanka markii la geeyey, baarlamaanku intay qaateen ay wax badan ka bedeleen, haddana Jabuuti la aadeen, haddana la yiri kursigii nidaamkii aan qaadanay BR-ka waa ka leexanayna, waxaanu qaadanayna qabiil ha loo codeeyo, 4.5 waa ka baxnay, 4.5 waa kursigii baarlamaanka iska leh. Waxaa moodaa waaba loogu talagalay inaan la heshiinba. Annaga hadda xisbiyada ahay labada sano shaqeynayay, 4ta sano ku dhawaad shaqeynayay, ean islahayn rajadayna ugu jirto war waddanka doorashaa ka dhacaysa. Hadda kharashna bixinay, juhdina bixinay, hadda lafeynay baa annaga u baqaynaa. Oo waxaan leenahay warda waxba ma cadda, bilana waa dhiman tahay, maxaa noo harsan? Markaas xaamanana guddoomiyaasha xisbiyada warigaa godka lagu ridaya waa isweydiinaa hadda, ma garatay? Marka waxaa loo baahanya waxaa waaye markan doorasho intaan la gaadhinba dowladda waxaa laga rabay ciidamo. Hadda wax loo raray Gadaa loo raray, waan ognahay magaalada Sanca way xidhan tahay, shub baa yaalla, waan ka warhaynaa ex control qarxi dadku hadday ku dhamaanaya way xidhan tahay, dhagaxaan baa xidhan, budget baa dhaqaale amni lagu bixiyaa, lacag baa la isticmaalaya, dhaqaalaha la xalilaya, amni baa la sugaya, ciidamaa loo baahanya. Ciidanka Geda la geynayo maxamar lagu soo afjaro horta amnigeeda?
Annagana ciidamada waxaan aan wadno aan iska dhigno. Haddana mid kalaas meeshaas sii raacda. Dowladda hadda jirtahay waa dowladdii ugu badnayd ee kharash ka bixisay gaari buruufa. Wasiir aan afar gaari oo buruufa uusan guriga u olin ma jiro. Xaqiiqda wada raadiya, wada ogaan kartaa. Nin aan maanta wasiir lahayn ma jiro. Hadda ma garatay? Wasiir aan afar gaari oo buruuf oo $120,000 waay gaariga weyne buruufka aan guriga u olin ma jiro oo isagu iska leeyahay oo lacagtii dowladda lagu gaday. Taa waxaa sii dheer xildhibaanadii iyo madaxdii la rabay inay waddankan daacadnimo ku hogaamiyaan aan karaa guriga laga wada gatay. Nin aan mas-uul ah oo dowladda ka tirsanan oo aan guri iyo hanti ka gadan dibadda ma jiro, waa yaryahay. Dowladda horena way ka duwan yahay. Hadda dowladda hore haddaa wasiirada hore aragtid iyo xildhibaanadii hore arki maysid nin guri shisheeye dabadda ka gatay ama baabuur badan oo buruufya gatay waaga arki maysid. Laakiin dowladdan way ka xag jirtaa. Marka waxaa loo baahan yahay oo ay kutusaysaa marba haddii buruufna la gatay gurigana dabadda laga gatay, hawl kalaa soo socota. Marka bulshada waxaa leenahay dib ha loo tooso. Maalin waa intaas message ku dhiman.
Gelinaya dabcan. Maxamed gudoomiye, soo dhow adigana si lamid ah. Intaa waxaad raaci lahayd inoo soo koob waqtiga, dabcan waa dareemi karnaa si qof walba waxa uu doonaya waqti ku filan.
Aad iyo aad. Waxaan ku daraa intaas. Horta haddeertan madaxda xisbiyada haddeer waxaa la yidhaha adi ma telefishin ma tegi kartaa mase ma tegi kartaa? Horta qadiyadaasaa bilaabataba. Marka xoogaa Cabdiraxmaan inuu soo dhiirado oo caawa igala qayb gala waa ku mahadsan yahay. Intaas haddaan ka gudbo aan ku darayo waxa weeye mas'alada jirta waxa weeye waxaan hadda aan idhaahnaa dastuurku waa qabyo. Problemka jiraba meeshii xalka loo aadi lahaa oo laga raadi lahaa aba qabyaa. Waxaad maqlee maalin kasta waxaa la process gareeyo, maaragtay, la ansixiyey barnaamij noocaasa. Ka soo qaad batroolka oo ka mid a yacni waxyaalaha arrimaha ugu culus oo ahayd inay ku caddahay qaabka dhaqaale sida loo qaybsanayo inay dastuurka ku cadda. Marka meeshii laga shaqay lahaa dastuurka in la dhammaystiro oo kabacdi wax walbaba halkaas laga soo daliilsado, waxaad moodaa in barnaamijyadiiba la ansixsanayo. Taasna waxaan ugu daraa doctoorku markuu ka dhawaajinayay inqilaabka dhacay, xataa waa ka dambeysa, xataa kii ka dambeeyey Mursal laftirkiisa baryo xoogaa isku daya, isagana waa tii lagu daray, kabacdina uu iska qaatay. Marka haddeer aniga cabsida aan qabo waxa weeye waddanka waxaa ku soo socda hadda Baledogle, ninka xildhibaanka Soomaaliya ah wasiirka Baledogle ma geli karo amar la'aan, Xalanana ma geli karo. Ceelal shidaal in la qodo oo qof Soomaaliya xataa madaxweyne Soomaaliya uusan dhex tegi karin, yacni in loo googoosto maxay ahayto sharikaad oo qaarkood ay gaangis yihiin inay ay xirtaan soonayaal xirtaan oo waxay rabaan ka baarayaan, waxay baarayaana aadan ogeyn, wixii la rabana lagu soo dejiyay. Hadda warar waxaan maqlaa, inkastaanan hubin, in xataa daroogada maaragtay laga dhoofiyo goobaha maaragtay Xalana iyo meelaha lamidka iyo meelaha hadda badanoo hadda la cayimayo oo siro oo lagu kala wareejiyo arrimahaas. Marka waxaa weeye halis badanaa soo socota. Maamul goboleedkii waxaa weeye iyo waxaa la rabay tanaasulka inuu ka yimaado dowladda. Dowladda iyada awooddii gacanta ku haysa, ayadaa waxaa la rabay barnaamijkan inay xataa maamul goboleedyada barto xuquuqdan oo masalan iyadu gooni u leedahay sida gaashaandhigga iyo baasboorka iyo arrimaha dibadda. Runtiina marxaladii hore waa dareemaysaa iyaduna fawdadii dhacdo, afartii madaxweyne oo shirarka ka qayb galayay. Markii dadkii waxaad moodaa inay iskaga darsameen wixii xal wanaaggii iyo xumaantii. Qofa wuxuu ku leeyahay war masalan hadda waxaa u dambeeyey Ahlu Sunna. Ahlu Sunna maxay Shabaab dhaantay uu leeyahay, maaragtay, maxay Shabaab dhaantay? Qaarna waxay ku leeyihiin nimankii Shabaab meesha ka saara soo maaha. Marka dowladdu waxay ka faa'iidaysataa arrimo oo sidaas oo kale khilaaf oo shacbiya oo aragti kala duwan. Meeshii la rabo ayadu inay isku soo dhaweyso ay noqoto meeshii linkigii isku xiri lahaa shacabkii iyo maamul goboleedyadii iyo dowladdii dhexe isku xiri lahayd, ayadu waxaad moodaa fursadihii inay ka faa'iidaysanayso. Tusaale ahaan waxaan la yaabaa hadda dowladdu meel aan maamul goboleed qabsan ma qabsato. Yacni meelihii maamul goboleedku ay ka talinayeen iyadii waxay leedahay adiga maamul goboleed ma qabsatay, anigana adigaan ku qabsanaa. War meel orod dhulkan nimanka Shabaab joogaan orod aad. Laakiin intii yarta ahaydoo maamulka xoogaa kala dambeynta xataa jirtay ayagiyaa maaragtay conflict. Hadda Beledxa wixii ka dhacay waa dareemaynaa, wixii hadda ahlu ka dhacay Galmudug, waxaasoo idil waxa weeye shakiga haddeer waa sii badanaya, shacabkiina disappointed aaday u murugaysan yihiin, xisbiyadiina caqabadihii sidaasay u hortaagan yihiin. Problemka jira marka waxaa weeye maanta anigu aragtay waxaan leeyahay inkastaan isleeyahay way dhiman tahay, xalku xaggee laga abbaaraa maanta barnaamijkan in dariiqa shakiga badan ee dhibaatada badan ka sii muuqato Oo aan cabsi ka qabo in xataa sida dhacday in gobolka Banaadir, waxaa ilaa haddeer la iskugu hayaa madalsha, waxaa la yidhahdaa maqaamka Banaadir, maqaamka Banaadir amay dhacdaaba doorashadii maqaamka Banaadir oo kale amay gashaa, oo madaxweynihii hadda laba jeer lagu soo doortay oo Xamar lagu dhex doortay, amay dhocdaa nin walbaba aag inta xirta madaxweyne inuu isku caleemo saaro.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysaan jeclaha inaan idin weydiiyo, kadib waxaan u gudbi doonaa marti sharafta kale. Waxaan codsan lahaa in su-aashan iyada ah daqiiqad aan laga badin ka jawaabideeda. Maxamed, adaan kugu horeyn doonaa. Haddii sidan ay ahaato xaalku, sidan duu taagnaado, maxaad is leedahay waa xigaan, waa ay dhici karaan, maxaa laga dhexli karaa xaaladda sidan inay sii ahaataa?
Xaaladdan waxaa laga dhici karaa dhib weyn baa laga dhici karaa, musiiba laga dhici karaa. Intii qabsoontay, doctoorka Hadaayto professor wuxuu ka dhawaajiyey nadariya nisbiyu soo qaatay oo ah haddii 20 la xaliyey in la xaliyo maaragtay ninka ku xigay inuu 30 40 xaliyo. Maanta waxaa muuqata stagekii dowladnimo ee Soomaaliya soo gaartay ee looga baxay maamul dowlad ku meel gaara looga baxay in dib ay khatar dhici karto, loo laabto waddankana jiritaankiisa dowladnimo halis galo.
Waa tahay, waad mahadsan tahay. Haye Cabdiraxmaan.
Waa mahadsan tahay. Arrintaas su-aasha haddaan ka jawaabo, Gudoomiye Maxamed waa ku mahadsan yahay, laakiin arrinta yar ka duwan baan qabaa. Horta waddankan 30kii sano dadku waan dhex joognay, dhibkii iyo wixii dhacay, Etoobiyaankiina soo galay iyo wixii dalka dhacay waa loo adkeysanayay. U malayn maayo haddii waddanka meel kale la damco loo jaheeyo. Waxaan aaminsanahay dadku inay dee kaba sii adag yihiin intaas, oo waxaasaan wax lagu cagajuglayn karo ama loogu awoodsan karin meeshan aysan oolin jiri karin. Waxaan aaminsanahay marka haddii xalkan hadda sharciga dastuurka ku qoran haddii laga leexdo, anagu jaanis baan haysan haddaan xisbiyanahay, waa si kumeel gaara naloo diiwaan geliyey, waxaaba noo go'aama inaan dowlad gaara dhisano oo rayida oo shacabka ka timaada. Marka dhinaca xidhan maaha, dhinaca bannaan annagaa u gudbaynay riskiga meeshaasana dowlad bulshada iyo shacabku leeyahan ku dhisanaynaa si hadhow miiska saaxiga aan isugu nimaano. Waa haddii dastuurka laga leexdo. Waa dastuurka annagu wuxuu na furayaa oo awood noo siinaya waxaa waaye wuu ku qoran yahay doorashada dhacaysa waa in nidaam xisbiyaa lagu galaa. Ninkii damac siyaasadeed leeyahay waa inuu xisbi ku biira, xisbi iska soo sharaxa. Intaa haddii la diido, hadda wax kaloo la doonayaa ma jirto.
Waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan, aad baad mahadsan tahay. Haye Tore, ugu dambeyn waxaa is leedahay waa dhici kartaa haddii xaaladdan sidan sii ahaato?
Haddii la gaaro 2020-ka oo hadda aan ku jirno bisha December 27-keeda, Soomaaliya waa inay leedahay gole sharci dejin oo cusub oo shacbiga Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada. Sababta waxay tahay 27-kii bishii December 2016-kii ayaa golaha shacbiga ee hadda jooga la dhaariyey. Haddii marka lagu guuleyso waay, dabcan dadkeenu markay doorasho maqlaan horey waxay uga boodaan doorashada madaxweynaha, saasina sax maaha. Doorashada saxda ahi waxay tahay waa doorashada wakiilada dadweynaha, liannu doorashada wakiilada dadweynaha ayaga ayaa dowladnimada wakiil uga ah shacbiga Soomaaliyeed. Dabcan waxaa dhacaysa nasiib darro, dadkii wakiilka ahay ayaa waxay noqonayaan dadkii dalka iyo dadka wakiilka ka ahay ayaa waxay noqonayaan ayagiyaa wakiil laga noqonaya, yaa wakiil ka noqonaya nin iyagu ay wakiishteen. Waxaan aada uga helay gabadha la dhaho Khadiijo Diiriye ayaa waxay sheegtay sheeko, waxay ka sheegtay golaha shacbiga sheeke la dhaho duub weyne, oda duub weyne, oda duub weyne madaxou duub ku heestay, reer buu u hoyday, waa la casho siiyey, subaxdii duubki saartay, waa baxay. Casirkii dambe ayuu wuxuu is yiri duubka ma sidatid, markaasuu reerkii kusoo laabtay. Saqdhicuu duubkayga maaragtay saasuu kan kuu saaran. Golihii shacbiga ee Soomaaliya waa sida ay sheegtay Khadiijo, waa duub weyne. Dalkii iyo dowladdii ayagu ay mas-uulka ka ahaayeen ayaa ninkii ay u dhiibeen ayaga mas-uul ka ah. Horta dhibaatadaas ayaa dhibaato ah, macnaha meesha dhibaatadu ka jirtoo la rabo in la soxorto waa meeshaas. Inta ay meeshaasi saxan tahay oo golaha shacbigu ay duub weyne ay yihiin, oda duub weyne oo duubkii madax u saaran duub ka raadinaya, horta riskiyaa imaanaya. Si kastaba ha ahaato, 27-ka bisha December haddii la gaaro ee aan golo cusub oo shacbiga Soomaaliyeed wakiil uga ah dowladnimada aysan jirin, markaas dhammaan dadka Soomaaliya waa siman yihiin, dowladuna ma jirto. Marka si aysan u dhicin marka ayaa waxaa la rabaa hadda in laga shaqeeyo.
Waa mahadsan.
Marka maxaa jira marka dadkii loo idmaday inay ka shaqeeyaan shaqadaas Oo mas-uuliyaddaas qaadaan ma qaadoo hayaan, waa iska jiifaan. Haddaad weydiiso, waxay ku leeyihiin kuwa kaaga dhow, waxay leeyihiin maba loo baahno, hawsha saani ku fiican tahay, hawshuba saani ku fiican tahay. Marka haddii waasaan idiin sheegayo, Carabta waxay tirahdaa "Man shaba calaa shayin shaaba calayh." Qofku wixii uu ku barbaaro ayuu ku cireystaa. Niman dhalinyaro ah oo ku barbaaray xukun asgareed oo iska jooga, caqligooda waxaa ku jira "man shaba calaa shayin shaaba calayhi" ku jira. Waxay la tahay inay shaqaynayso caqliyaddii askarta u shaqayn jirtay, laakiin waxay isaga isweydiinayn caqligii askarta u shaqeeyey intuu ku dhammaaday. Qof kasta oo isku daya inuu ku shaqeeyo caqligii askarta ku shaqaysay, shaqadiisu waxay ku dhammaaneen meeshi ay ku dhammaatay shaqadii askartu. Sidaas darteed waa midda aan ka digayna. Marka qof Soomaali ah oo ku faraxsan ma jiro in mar kale ay siyaasadeenu ku dhammaato meeshi ay ku dhammaatay tii askartu. Marka waa inaan caqliga isticmaalnaa oo aan ka shaqayno sidii ayna ku dhici lahayd.
Waa mahadsantahay, doctor, aad baan idinkaga mahadcelinaa sida quruxda badnaad qodobada iyadaa u abaarteen. Markaan waxaan gudageli doonaa qaybaha xiga ee marti sharafta kale ee barnaamijka qaybta ka ah, si su-aalaha ay qabaan dabcan aan jaanis u siino martida banalka saaranna su-aalaha iyaga ah ay ugu soo jeedeen ciddii ay rabaan inay kaga jawaabto.
Magacaygu waa Dalmar Cabdi Maalin, ahna dhalinyarada baahiyaha gaarka ee magaalada Muqdisho, dhigto jaamacadaha magaalada Muqdisho mid ka mid ah. Waxaan wataa laba su-aal iyo mid ra'yi ah. Haddaan ku hormar ra'yiga, Soomaaliya xasilinteeda waa sidii maanta? Fikir ahaan waxaa qabaa Soomaaliya inti annaga horta shisheeye aan gacanta ku wadano horumar ma gaarayno, waayo askarta annaga Soomaalida, dhalinyarada annaga ay nala dhashteen, wax annaga maanta na ilaalinayna askar ma ah, ajnabi aana ilaaliyo. Waddankan kheyraaduu leeyahay, dowlad kasto timaadobo, madaxweyne kasto yimaado, adeer waddanoo la soo heshiiyaa, dowlad buu la soo heshiiyaa, dad dana gaaro oo naga samaystaa. Weligay maana arkin Soomaaliya intaa joogay madaxweyne Soomaali ah oo baasboor aanan wadin waddan kale, nin Soomaaliya rasmi ah oo baasboor Soomaali wato waddankan madaxweyne ka noqda ilaa hadda maana arag. Run aan iskugu wada imaano, xildhibaanka seemkiisa uu qabaa. Okay, dowladdii waa waran waran iyo gaashaan, ay macnaheed ay tahay fulintii iyo sharcin iyo sharci dejintii waa isku milmaan, waayo aniga wasiira ahay, xildhibaanna waa ahay. How? Okay, midda xigto, maamul goboleedaa u tageynaa. Maamul goboleed ka naqanayo waa wasiir xukuumadda ka tirsan. Soo xisbiyadii waxay ka walwal qabaan xisbiya iska annaga shacabka dhalinyaradii ayaa dhib ka qabno, waayo nin sidee hadhow doorasho aan ku dhehaynaa nin kale inta xukuumadda wasiiru ka ahaa xaggoo tagay madaxweynea laleeyahay, isagaa loo lagu soo saarta meesha. Su-aasha hadda ani aa qaba aan isleeyahay maanta oo guddoomiyaasha iyo professorka aa weydiinaya inta aa qaba ee tahay dastuurka federaalka waxaa ka hadashay in badan aad dul istaagteen xasilinta siyaasadda ee Soomaaliya. Adiga mas-uul ma ka tahay shakhsiyadaada? Hadda cambaign aa gelowsaa, hadalka maanta aa nagula hadlaysay britol ma ka dhabaynaysaa? Su-aasha hadda ani aa qabo waayo taas. Haddii aad ka dhawaynaysid, annaga af keliya maanta wallahi inaana diyaaran loo wada ahayn, laakiin wax qabadaan rabnaa. Xukuumaddan uma malaynaya shaksi hadda Dalmar ahaan in maanta Soomaaliya doorasho ay ka dhaceyso. Waa huwaa taas, mana dhici doonto. Si ku dhici doonin waxaa ka mid ah ma muuqato tababar ma loo siinin dadka oo dooranaya wax dooranaya. So anigoo aragga la beri waxaa leeyahay Dalmar ma codeyn karo, mu'adin Soomaaliyeedna waay. Anigoo aragga laa la fuquuqay. So ani sidee horumarku gaaraa marka? Waa su-aasha ani qabo. Waxaan weydiinaya marka oo ani ah aan idin weydiinaya ay tahay, dastuurkii maxaa loo dhammaystiri lahaa? 27-ka December intaan la gaarin, baarlamaanka 3 bil ka hor ayuu oo ku egyahay sharcigii loo laabanayo, ku egyahay in bisha 10aad meesha lagu gaaro inuu aado campaign. Ma muuqataa maanta?
Magacaygu waa Liibaan Mahad Muuse. Su-aasha aan qabaa waxay tahay, sidee siyaasiyiintu fikir ahaan danta guud uga sinaan karaan? Tusaale ahaan, mucaarad iyo muxaafidba haddii ay timaado dowladdu ama ay qabato wax qadiyad ahaan bulshada anfacaya, in ay taageeraan kuwa mucaaradku, Haddii ay wax qaldaanna, marka ay mucaaradaan kuwa dowladdu ay arkaan qalad inay galeen, kadibna ay ka saxaan. Sidee lagu heli karaa marka siyaasiyiin isku fikira?
Magacaygu waa Maxamed Xuseen Daahir. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada jaamacadaha ka dhigta gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa hal su-aal inaan weydiiyo guddoomiyaasha iyo profesorka anoo kala qaadayn, oo ah guddoomiye Cabdiraxmaan hadda wuxuu ka dhawaajiyey dowladdu waxay runtii ay ciidamo ku daabushay gobolka Gedo, magaalada Beled Xaawo. Waxaan rabaa inaan weydiiyo guddoomiyaha, maadaama dowladdu ay mas-uul ka tahay xuduudaha, dastuurkuna awood u siinayo dowladdu in iyada xuduudaha ay ilaalin karto, maxaa dhiba oo ku jaban ama maxaa caqabada ay keeni kartaa dowladdu inay geyso ciidamo meelaha xuduudaha ee dalka laga soo gelay? Waa su-aasha aan qaba rabo inaan profesorka iyo guddoomiyaasha weydiiyo. Waa mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cali Cabdullaahi Aadan. Waxaan salaamaya ugu horeyn idaacadda Goobjoog oo barnaamijkan quruxda badan noo qabatay oo dhalinyaro aad u da'yar ay fikirkooda ku cabirayaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa brofesoorka iyo guddoomiyaasha oo fursad noo siiyey inaan kala soo qayb galno barnaamijkan qurux badan. Hal su-aal aan weydiinaa brofesoorka iyo guddoomiyaasha oo wada jira, wax yar aragtiyana waa ku darsaa. Waxaan leeyahay aniga dowladda waxaan u arkaa aniga inay wax badan qabatay oo macnaha ay dadaashay intii karaankeeda, laakiin waxaan aaminsanahay in lugaha ay ku dhegan yihiin dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasiyiinta oo qaarkood ay kuraasta hore usoo mareen. Maxaa yeelay dowladda haddii aan lala shaqaynin oo wixii saxda oo qabatana aan la dhihin wax saxaad qabata, alla ilaah waa ku saxan tahay, wixii qaldanna aan loo sheegin la dhihin waa qaldan tahay, waxa waaye waxay noqonaysaa wax kaloo iska qaran dumisa. Marka waad arkaysaan hadda madaxweyne ninka la yidhaahdo madaxweyne Farmaajo, ninka wax u yeeray madaxweyne Deni wuu u yeeray, isagoo uu sheegaba dhowr mar iriyo warniyo hana kor marin, bal noo imaw aan wada munaashaqona wada hadalnay, mar kasta wuuna dul maraa uu yidhi. Axmedow sidoo kale waa aragtaan diyaarad Kenyaatiga qaadaysa xuduuddii geyna ayadoo meesha dagaal ka socdo oo halkii asagu haddii dowladdu dastuurkaa siinaya inay dowladdu keento meesha ciidan oo xuduudda ay difaacdo, sida haddaan arkayna Beled Xaawo dadkii Soomaalida markii ciidan meeshii la geeyey dadkii relakisa heleen, waxa waaye way dhiiranayaan. Xildhibaanadii kale oo Mandheero laga soo doorto Kenyatigahani way qaylinayaan, waxay leeyihiin war Cabdirashiid Sananow naga baxa, naga dhib hana gelini, ilaan ciidana halkan dowladda soo dhoobtay. Waxaad moodaa in xoogaa baqdin ay muujinayso. Marka su-aasha haddaan ugudag waxaan weydiinaya doorasho dowladdu waxay tiri doorashaan qabanaa cod iyo qof, inaan ayada sugno oo markii yacni shaqada ay qabanayso aan sugno. Dowladdu kuma dhiira karto inay tirahdo maanta doorasho ma qabanay, anigaa ku shubanaya. Maxaa yeelay dadka siyaasadda ordiya oo musharaxiinta oo xisbiyada ku jira nin kasta oo sida Jubbaland iyo Galmudug ka dhacdoo kale oo meel inta fadhiisto ana madaxweyne haddii doorasho qaabdarro ay qabato. Marka waxaan leeyahay maa la sugo. Waxaan su-aasha waxay tahay xasaasiyadda laga qabaa maxay tahay? Doorasho ma dhacayso? Sow ma moodid in macnaha ii sheeg la rabo inay dowladdu aysan wax sida loo caraadinayo aysan waxba qaban inta ku tumanto oo nin kasta madaxweyne isu doorto?
Su-aalaha afarta ahaan haddii barnaamij ka noqdo aan ka jawaabi doonaa. Waxaan ku hormari doonaa intaan dhakhtarka u imaan su-aalaha la xiriira xisbiyada. Waxaan rajeynayaa Dalmar su-aashiisii ahayd, maadaama hadda laftirkiinu aad ku jirtaan doorashada iyo xisbiyadiina aad ku raadinaysaan xilka, waxyaabaan aad ku hadlaysaan sidee loo aamini karaa oo yani looga dhabeyn karaa? Waxaan rajeynaya su-aalo idiin qoran yihiin. Haye, aan isku hormaro Cabdiraxmaan Maxamed. Haddii haye Maxamed soo dhawow.
Barnaamijka doorashooyinka xisbiyada, yani runtii waxaa hadaayotana waa ka dhawaajiyey, xisbiyadu barnaamijka ugu muhiimsan oo ah bulshadii in laisku xiro waxa weeye nidaamka wacyigelinta. Wacyigelinta annagu waxaan wadnay xisbiyada barnaamijkan 4.5 ee caqabada dalka ku ah in looga baxo. Sidaas darteed xukuumaddu waxna waxaa laga sheegaa warbaahintaa laga sheegaa, ficilka iyo dhaqankuna yani hadalka iyo dhaqankuna waa kala duwan yahay. Problemka jira waxa waaye dowladdu hadallada ay bulshada ku iyo maaragtay iclaamka adeegsanayso iyo shaqada waaqica ah way kala duwanta. Xisbiyada annaga caqabado fara badanaa jira, culayso fara badanaa jira. Shirarkii hadda waa la socotaa, maamul goboleed kaste wuxuu iclaamiyey oo uu baahiyey in aanan xafiis laga fura karin. Haddana u dambeyso hadda xisbi guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin wareegii labaad oo isreereebka oo xisbiyada, maadaama hadda faraha ay ka bateen, waa shuruudaa jira 9 gobol iyo maaragtay 10,000 oo member ah. Yacni
Waa inaad wejigii labaada hadeer la bilaabaa, waxayna kugu shardinayaan inaad maaragtay gobollada xafiisyo ku leedahay. Hal maamuloo kuu gobol kuu ogolna ma jiro. Taas marka waxaa weeye ma muuqato xaqiiq dhaba oo ah wada in xisbiyadii dowrkoodii janis la siiyo, xukuumaddu ay siiso. Waana midda shakiga keenaysa inaysan xukuumaddu u muuqan nidaam saxa oo doorasho oo qof iyo coda in lagu gaaro xisbiya. Tusaale ahaana qadiyadda haddeer taagan waxaa ka mid ah, waxaa la yidhahdaa xataa dariiqa ay waddo, waxaa la yidhaha niman la yidhaha xoogaga wadaniyiinta haddeer maaragtay aada loo hadal hayaa oo laga diyaariyo maamul goboleed kasta uu ku mashquulsan yahay. Yacni 5,000 maamul Koonfur Galbeed laga siinaa ID kaarka laga siinaa. Ayagu xukuumaddu waxay wataan fikir ah wax walbaba kumeelgaar maadaama loo maray, haddeer waa laga gudbaa qaabkii odayaasha iyo dhaqankaas, kumeelgaar doorasho qof iyo codaa la sameynaa. Kooxa marka meel walbaba matale waa doorashada ismatalaada. Marka 5,000 oo qof ay soo diyaarsata xukuumaddu, Baydhabo laga diyaarinaa, Galmudug laga diyaarinaa, Hirshabeelle laga diyaarinaa, 50,000 oo qof oo kulligood kaadiriinta u diiwaan gashan ayaa la leeyahay way codeeyeen. Xisbigu marka dadkiisi xataa kaarkii maaragtay awood uma laha in marka la siiyo uu qaato kaar uu qaato. Arrintaas dhib badanaa ka taagan. Midda kale waxaan rabay inaan ku darsado qadiyadda wasiirka xildhibaanka, marna maaragtay wasiira, marna xildhibaana, marna madaxweynaha maamul goboleedka. Qadiyad halis oo waddankan maaragtay faragelinta xataa qayb ka ah. Saad la socota, in badan hadda dowladuhu waxay international ku faanaan inay yidhaahdaan yacni intaas oo aa noogu jirta. Safaaradaha qaarkood waxaa maqlayay in wasiiradii iyo xildhibaanadii ay inta tageen ay ku faanayaan annagoo dalka Ingiriiska ka mid ah ama annagoo reer Norweya ayaan dowladda ku jirnaa. Ee dowladdii anagaba mid igu yiri Norwegiana intaas tobanaa noogu jirto, yiri maaragtay xildhibaana noogu jirta. Marka xildhibaanada maanta hadda professorkun wuxuu ka dhawaajinayay wakiiladu ayaga ah dadkii shacabka matalayay. Anigu in badan oo ka mid a dad badan oo wanaagsan oo aan qaar hadda wada shaqayn xataa naga dhexayso oo macluumaadka aan isdhaafsana waa jiraan, laakiin inta badan waa wakiilo dowladeed waaye. Waddankana dhibaatada ku dhacday ayaa qayb ka ah. Waxaan tusaale u dambeeyay kutusaa wafdi socday oo hadda Nairobi shir uga qaybgalayay in la yidhi baasaboor Soomaaliya fiisa lama siinayo. Markaas madaxdii oo wafdiga hogaaminayay oo baasaboor ajnabiya la soo baxay, yacni waxay ahayd sharaf ahaan in wafdiga dhan soo laabtaan, sababtoo shirka iyagaa kuu baahan, sidaad ugu baahantay ayaguba kuugu baahan yihiin. Laakiin waxaa ihaano noqotay in baasaboorkii Soomaaliga markii la diiday inta jeebka la geliyay mid kale lala soo baxay, intii Soomaaliya oo baasaboorka watana meeshii looga tegay. Yacni waddanka meesha uu joogo iyo dhibaatadu meeshay joogtaan dareen. Marka qadiyad halis oo dowladnimo ayaana haysata oo weli aan la gaarin shacabkan dadkii wakiilada rasmiga ahaa oo matali lahaa.
Bismillaah. Waxaan rabay inaan ka yara jawaabo su-aasha ah oo Maxamed Xuseen weydiiyey. Maxamed Xuseen waxaa baan filaya ciidamada waxaa la geeyey Gedo, meeshan dowladdu ay xuduudaha ay mas-uulka ahay. Dowladdu xuduudda iyadaa mas-uulka ah, waa sax, laakiin marka guri aad rabtid inaad kiraysatid oo aad degtid oo reer kaa horreeyeen oo reerkii ay alaab guriga u taallo, wallaad baa uga soo saaraysaa alaabta, mise waa inaad reerka ku qancisaa inay alaabtooda si nabad leh ay ku qaataan oo hadhowna adigu si nabadaad gurigaaga kusoo degtid? Meesha waxaa joogay ciidamaa joogay, state maamul goboleed Jubbaland la ka jiray, ciidamaha ka joogay. Waxay ahayd marka hore in xal siyaasadeed la helo, kadibna ciidanku si nabad ah ay xuduudda ula wareegaan. Ninka hadda xuduudda laga baxsanaya loo caydhiya Kenya waa nin Soomaaliya oo muwaadin Soomaaliya. Ciidanka la caydhinayana waa ciidan fikir lagu bedeli karo oo hadhow dalka difaaci kari lahaa, waana ciidan argagixiso kala dagaalameen dhulkaas oo rag badan ay kaga shahiideen, waayo ciidanka hadda xadka Kenya lasii geeyey. Marka meesha waxaa laysku haysta waxaa waaye fikir khaldan baa meeshii dhex yaalla oo u baahnaa in si saliima loo xaliyo oo nabadi ku jirto. Oo ciidankuna waxay madax u ah waa taliyaal iyo saraakiil bay leeyihiin, in intii laysoo fadhiiso si wada hadal oo wanaagsan in loo xaliyo nabadi ku jirta yahay. Laakiin inta hub laysu qaato in laysbaxsado oo mataqaana hadhow dhibaato kale keenayso, waa wixii aynu maanta 30-ka sano burburka ugu jirno. Waaye jabhadihii Etoobiya waagii laga soo abaabulayay lasoo hubeeyey maanta waddanka halkaa dhigay, waa tii nagu dhacday. Waa 100 askari oo hubaysan oo tignika wata hadday dowlad shisheeye kaa galaan waa lagugu soo hubeyn karaa, berri way ku burburinayaan. Marka inaguma dowlad nabad raadinaysaan nahay mise dowlad in xoog wax lagu muquuniyo u baahan?
Marka waxay ahayd in si nabada wax loo raadiyo. Madaxweynaha annagoo 33 xisbiyaa la kulanay madaxtooyada, su-aasha waa weydiin. Madaxweynuhu wuxuu noogu jawaabay meesha waxaa ka buuxu nugiy jaajuusiin baa ka buuxu nugiy dowlado shisheeye u shaqeeya. Waan garanay. Marka waxaan rabnaa inaan si farsamaysan inaan hubka uga dhigno oo ciidan ku bedelno si nidaama. Markaan u arkin inay caqli tahay, laakiin xoogga kumaanan ogin oo noomuu sheegin in meesha weerar lagu qaadayo. Marka laakiin waxay ahayd halka uu noo sheegay madaxweynuhu inuu nabadda ku damiyo oo ku baktiyo. Laakiin hadda waxaa waaye waa colaad hor leh oo bilaamaysa waaye. Ninka jabhadda iyo dowlado badan oo hadda Kenya oo kale iyo Ethiopia oo kale de way iska caddahay. Waxaan isku haysano waa dhul baa la isku haystaa, xuduud baa la isku haystaa. Taa ka aan leenahayna inaan dowlad shisheeye inaan uga leexano mid suurtagelaysa maaha, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahay, hadday shacab tahayba. Laakiin waxay ahayd in aan ciidan hubaysan intaan u bacsano geyno xaggooda, in haddana berri nagu soo hubeeyaan, anaga dhibaato noo keenaysa. Marka waxay ahayd in si caqliyan oo maskixiyan in la xaliyo. Waxaan sii raacsanayaa ayna su-aashidaas injineerka su-aal ah isweydiiyey, uu yidhi Danay ayaa hawada madaxweyne wuxuu waana dhaafaan oo wayna sii dhaafaan. Axmed Madow watuu Xamar iyo Muqdisho yimi inta doorasho aysan dhicin ka hor, iyadoo dowladda iyo Jubbaland aysan isku fiicnayn, oo dowlad goboleedka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyagoo isku fiicnayn, si fiicana loo soo dhaweeyey, waa la sooriyeeyey iyadoo faraxsan oo habi la isku yahay. Madaxweynaha lamuu soo kulmin, laakiin ra'iisul wasaaruhu la kulmay, haddana dib baa loo celiyey. Hata ma moodaa halkaas inay isteedada waxba diidanayne, laakiin laleeyahay kursiga ka taga oo ninkina kursi jacayl waan fadhiya isaga uga taga hadduu waa saaran tahay in la isku haysto. Dani laftigiisu, madaxweyne Deni, dowladda intuu u yeedhay oo calaamisaarkii loo yeedhay oo 7 beri la fadhiyey oo uu isagu gogasha dhigay oo yidhi hala heshiiyo, in natiijo xumo lagu soo kala kacay waa ujeeda. Marka meesha waxaa waaye dhibka caqabada jira waxaa waaye inagu ma qiyaasi karno dhibka jiraay meesha uu taagan yahay, laakiin waxaan ku qiyaasi karnaa in meeshan la isku haysto waxaa waaye xukunkii un dastuurkiina la baalmarsan yahay. Marka un ha loo soo laabto in nidaam ka gedisan oo hadda Galmudug kale maalin dhowto ciidamada inta diyaarad lagu qaaday baa la geeyey oo niman wadaadada culimada Ahlusunna Waljamaaca qorigan la yidhaha jibsam yaa la dhaxaa ee la yidhi markii Al-Shabaab kudheelada ay qabsadaan inay galaan ha lagaga saaro hoteelada oo lagu dumiyo, AMISOMta inoo keentay ayaa guryihii lagu garaacay, iyadoo la awoodo in odayaal nabadoona inti loo yeedho in la yidhahdo odayaasha u tago bal si nabadoon wax isu xaliya. Marka in awood meesha haddii la geliyo kalsooni xumaa imaanaysa, is aaminaad la'aan baa imaanaysa. Hadda waxa la isku aamini la'yahay oo isku haynaa qabiil baa wuxuu leeyahay anagu 4.5 aan rabnaa, siyaasiyiintii baa le haddii 4.5 aan weyno sideed kursi baan haysanaa, laba kursi baan helina, toddoba lix baan waayaynaa, aan xoog kusoo qaadanay. Meesha la isku aamini la'yahay waa halka. Haddiiba halka la isku aamini la'yahay, haddama awood baa la isku aaminaya markaa dowladnimo qof walba lafiisa u baqaya. Marka dib arrintaas aan loo nabadayo, laakiin anagu in xuduudda la difaaco annagaa diyaar u ah. Taa ka Soomaaliya in leedahay inaan dowladda shisheeye ka ogolaano marna lagama yaabo, ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqoto ama kuwa hadda jooga dowladda ha noqoto. Hadday damcaan inay taa ka Soomaaliya leedahay ay dhiibaan, annagaa na yeelayna u dhimanayno, taas diyaar u ah, cidaan ka yeelana ma jirto, laakiin aan dowladnimada isku fahanno.
Aad baad umahadsanta, Cabdiraxmaan. Haye, dhakhtarka aan siiyo tolo soo dhawow.
Okay, bismillah raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa mahad inaan marna u mahadnaqo, marna u hambalyeeyo. Waa u mahadnaqayaayo si oo aragti mug leh oo macnaha wax la falanqeyn kara ah ayuu ka hadlay, marna waa u hambalyeynayo. Sababta waxay tahay isagoo ka tirsan sida uu sheegay bulshada u baahan taageerada gaarka.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar u baahan ayuu haddana arday jaamaca dhigtay. Marka wuxuu ka mustaqbal fiican yahay kuwo badan oo Lixdoodii ay dhammaystiran tahay asaa ka fiican.
xaafadaha fadhiya.
Su-aalo badan oo weydiiyey, qaarna waxaa ka jawaabay guddoomiyaasha xisbiyada ka jawaabay, laakiin hal arrimaan ku laabana, halka arrimo ah oo very interesting ah waa maxay? Sa haddaa sheegnay kala saaridda awoodaha dowladda, dowladnimada oo ah gaar ahaan sharci dejinta iyo fulinta, oo ay daruuri tahay in la kala saaro. Soomaaliya waxaa hadda ka dhacay, gaar ahaan dowladda federaalka ah, xukuumaddii ayaa waxay tahay xildhibaanadii, yacni xaamiha xaraamiha, ninkii la xisaabi lahay asagaa meeshi haysta, asagii baa meeshi haysta, taasoo ay ugu talagaleen inay ku shaqeeyaan si ka baxsan qaanuunka. Marka arrinkaas laakiin dhibka uu leeyahay waxay tahay dowladaha qaarkood markay ogaadeen arrintaasi culeyska ay leedahay ayay dasaatiirta waxay ku qorteen in nin xildhibaan ah aanu noqon karin wasiir. Annaga markii dastuurkeennu mana diidaayo mana sheegayo. Marka waxaa la rabaa in lagu daro arrinkaas uu sheega Dalmar, dib wax eegista dastuurka lagu sameynayo waxaa la rabaa in lagu daro in lagu qoro qodob sheegaya in qof xildhibaana aanu noqon karin wasiir. Haddii kale inta la ogol yahay in xildhibaanku noqon karo wasiir, dalkan wuxuu ahaan doonaa Waddanka ugu musuq maasuqa badan adduunyada, because check and balancigi Ayaa meesha ka baxaya.
meesha ka baxaya.
Marka Mr Ma taqaannaa Dalmar, aadaad u mahadsan tahay.
Dalmar.
Aragtidaasina waa aragti saliim oo siyaasadeed. Waxaan rabaa nin kaleetoo la dhaho Liibaan wuxuu sheegay arrin very important idana ah. Liibaan asna wuxuu sheegay arrin kaleetoo ah, haddii dowladdu shaqo fiican qabato ama mucaaradku uu shaqo fiican qabto, maxaa loo waayey ixtiraam mutabaadil oo mucaaradku ay dhahaan dowladdii shaqo fiicanay qabatay, dowladdeena khayr Allaha siiyo? Haddii mucaaradku shaqo fiican qabtaan, dowladdu ay tirahdo wallaahi xisbiyadii shaqo fiicanay qabteen. Arrinkaas waxaa u sababa athaqaafa siyaasiya Soomaaliya, aqoonteena siyaasadda ayaa waxay tahay, sidaan hore idiin sheegay, below zero, mid aad u liidatay tahay. Sababta waxay tahay midkan oo dowladda haaya ayaa wuxuunan aaminsaneen inuu marka horeba haayo dowladdii dadweynaha. Marka haddii ausan ninka xilka hayo uusan aaminin inuu hayo dowladdii dadweynaha, waxaa imaanaysa maahmaah nin generaal oo Ruush uu leeyahay jirto ah: haddaad la nooshahay waraabayaal, waa inaad u dhaqantid sida waraabaha. Macnaha waxay ka dhigan tahay dowladdu si loo ixtiraamo oo aragtideeda loo qadariyo, waa inay qadariso cidda ay uga baahan tahay qadarin. Marka haddii iyadoo aysan wax qadarin, centerkana waxaa dowladda ah, ayadaa centerka meesha lagu wareegayo waa ayada. Wax kasta waxaa laga rabaa inay iyadu qaado mas'uuliyadda. Sababta waxay tahay political sovereigntyga Soomaaliya waa kala aragti duwanna, laakiin political sovereigntyga Soomaaliya caaw rest the president Farmaajo's hand, Maxamed madaxweyne Farmaajo ayay ku jirtaa gacantiisa. Maxay ugu jirtaa? Kanaa gelinhayno. Laakiin waxaa imaanaya haddii uu isagu kan garab maro, marka gacanta mugu sii jiray, ani ma aqbalaa markaas? Ani ma aqbalaya. So si aan marka aan ugu sameeyo appreciation wixii fiican oo qabto, waa inuu marka hore aqbalaa sareynta sharciga. Taasina marka waa taasa idan taasaa marka dhibka uu ka taagan yahay. Waxaa kaleetoo jirta iyada nin la dhaho Xussein, very interesting arrin kale uu sheegay. Wuxuu dhahay ciidamada qaranka haddii la geeyey xuduudda maxaa halaysan? Xuseen, waxba ku weydiin maayo oo kuma lihi xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dhirirkeedu waa imise kilomitr, xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya dhirirkeedu waa imise kilomitr, xuduudda Soomaaliya iyo Jabuuti dhirirkeedu waa imise, xuduudda Soomaaliya ay ku leedahay Badda Cas iyo Badda Carbeed waa imise kilomitr, xuduudda Badweynta Hindiya waa imise. Ku weydiin maayo. Soomaaliya airspacekeeda waa intuu yahay cabirkiisu nautical marka loo cabiro east and west, kuma weydiinayo. Laakiin waxaan kuu sheegaa xuduudda qaranku waa xuduud badeedka Soomaaliya, waa xuduud haweed hawada Soomaaliya, waa xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Intaasoo dhan oo xuduuda caawa cid mas'uulkaa ma jirto oo gacanta kuhaasa ma jirto. Number two, national security architecture documentiga madaxweyne Farmaajo oo qaaday oo lagu soo ansixiyey shirkii London 17-kii May, caawa inaan soo qaadaa ficneed, laakiin waan haya, xafiiska madaxweynahana waa yaalla, xafiisyada madaxweyne goboleedana waa yaalla. Waxaa ku qoran ciidamada taliyaashooda, iska dhaaf ciidamada, taliyaashooda marka la magacaabayo in lagala heshiiyo maamul goboleedyada. Waxay ku qoran tahay documentiga madaxweynaha, 56 duulo hortooda lagu soo seexay London 17 May. Saas darteed lama dhaqaanji karo according to that document. Taliyana lama magacaabi karo iyadoo aan lagala tashan maamul goboleedka, askarina lama geyi karo iyadoon lagala tashan maamul goboleedka. Waa sida ku qoran documentiga oo ka soo baxay markii hore xafiiska madaxweynaha oo shirkii London la geeyey. Taas waa taasa. Xuduuddi haddii la waardeynayo, ma ciidanku inta baxeenay xuduud tageen? Hadday ciidanku si nabada xuduud ku tageen, waay ay 56,000 oo Soomaaliya u qaxday? Waxaa la rabaa ha u hiilin hal shaksi adoo ka hiilinaya 56,000 oo Soomaaliya. Okay, taasi waa taasa. Waxaa kaleeto aan rabaa iyadana inaan wax ka sheego federal member stateka. Adu maqa hadday xisbiyadu iyagu dowladaha dowlad goboleed adigu aad wakiil ka tihiin, laakiin anigu dowlad goboleed anigu wakiil kama ihi. Aniga just I am professor for political science, aniga macalinkeena moga. Haddii marka oo ayaga la weerarayo iyo su'aashaas, waxaa la rabaa in ayaga loo jeediyo. Laakiin hal arrinoo muhiima ayaa jirta oo ka dhaqaajinin la dhaho Cali, very interesting. Cali wuxuu dhahay kuwo qaran dumis ah. Fiiri, Dalkan waxaa dumiyey marka hore, waxaa dumiyey adeegsiga saas. Macnaha ninka qaran dumiskaahi waa nin aan qaranka Soomaaliya aan wax ku lahayn. Haddii adigoo Soomaali ah ama anigoo Soomaaliya haddaan ku dhaho Cabdiraxmaan waxaa tahay qaran dumis, qaranka anaa iskale, Cabdiraxmaan ma laha. Saas darteed maadaama uu duminayo waa ka ilaashana. Ka ilaashigaasoo ah haddaan raba waa dilaa, haddaan raba waa xiraa, haddaan rabana waa erya. Waa waxa hadda socda waaye. Cabdiraxmaan Janan maxaa ku dhacay? Waa lasoo afduubtay, guri caadiyaa lagu xirtay, ma xabsi dowla limid si uu uga baxsadaa maaqaan asaa yaqaana sida uu sheegayay. Haddana asoo jooga Beled Xaawo, dalkiisu jooga, xabadaa dabada laga geliya, Kenya lagu daray. Waa sida uu sheegay guddoomiyuhu, hubow ka soo qaadaa waana soo dagaalama. Marka Cabdiraxmaan Janan Kenya, Cabdirashiid Janan Kenya ma asigaa rabitaankiisa u galay mise waa la geliyey? Tusaale ahaan fiiri, dadaa waxay ku leeyihiin Soomaaliya waxaa dumiyey jabhado Etoobiya soo hubaysay. War Etoobiya inay jabhadaha soo hubayso oo nin Soomaaliya inuu inta baxo Etoobiya oo hubka soo qaado Soomaaliya kusoo duulo, ma jeceyl oo u qabay Etoobiya miya? Maya, wuxuu la noolaa waaye kii inta joogay. Tusaale ahaan madaxweyne Cabdullahi Yusuf, tusaale ahaan, very clear, waa ninka ugu dheer oo ugu horreeyey oo Etoobiya aaday oo hubka soo qaatay, sax? Madaxweyne maxaa ku kalifay? Waxaa ku kalifay inqilaabow sameeyey, waa ka fashilmay. Okay, madaxweyne Cabdullahi Yusuf inuu inqilaab sameeyo ma xalaalay ahayd mase xaaraanay ahayd? Xaaraan may ahayd. Okay, madaxweyne Cabdullahi Yusuf inuu inqilaab sameeyo xaaraanay ahayd, laakiin Generaal Siyaad inuu inqilaab sameeyo xalaal may ahayd? Ma ahayn. Marka haddii uu Generaal Siyaad uu inqilaab sameeyo ood u sacbisay oy xalaal tahay, si lamida Cornel Cabdullahi Yuusufna waxaa asigana u ah xalaal inuu inqilaab sameeyo. Are you with me? Ha u kala helin, labadaba waa dhinteen, laba nimo oo odayaal ah waa dhinteen oo kamid ah ciidanka Soomaaliya. Ha u kala helin, just give him share. Marka waxay tahay marka inqilaabka inuu sameeyona waxaa ku kalifay ninkan meesha fadhiya waddanka dastuurku ma xukumo, wuxuu ku xukumayay ake, isagana wuxuu rabaa inuu asna ake ku xukumo. Marka wax qaldan ma jiraan. Marka Etoobiya in la aado iyo sida maanta Kenya loo aadayo waxaa ka shaqaynaya nin jooga Villa Soomaaliya ayaa dadka kala erya. Dadka haddii la kala eryana Kenya ma aha iyo Etoobiya, Israa'iil xataa waa aadaya.
Waa mahadsantahay.
Saas darteed waxaa la rabaa ninka jooga Villa Soomaaliya dadka dalka inuu ku hayo lana joojiyo.
Professor.
Waxaa tahay qarandumis. Adeegsiga ereyga qarandumis waa qarandumisnimo. Dalkan waa naga wada dhexeeya dhammaanteen. Sinis aad ku dhalatay Soomaaliya waxaa tahay muwaadin oo share ku leh qarannimada. Qof qof dhihi kara waxaa tahay qarandumisna ma jiro, kii dhahana asaa qarandumis.
Waa tahay, waa su-aalaha xiga ugu doona, balse intaan gelin guddoomiyaha aan siihay guddoomiye.
Ku darsanaa oo kelimadii Master Liban oo ahayd qadiyadda danta guud. Danta guud yacni waxaa jirta oo dowladdii maxaa xataa waxna waa qaldaa, waxna way saxaan, wax lagu taageera ma jira miya? Horta problemka jira waxaa weeye haddee waa xukuumad uun karbaash iska wadata waaye. Laakiin tusaale ahaan mararka qaarkood in mushtarag laga noqdo waxyaalaha asaaska u ah waxaa ka mid ah qaranka inuu la wada difaaco. Tusaale ahaan madaxweynaha Uganda dhowr jeer ayuu wuxuu ka sameeyey erey dowladnimada Soomaaliya wax u dhimaya ee sharafta Soomaaliya. Waan wada radinay xisbiyada haddana in badan ayaa barnaamijka weliba xataa xukuumaddu ma radin, annagoo difaacayna dowladnimada. Wuxuu yidhi askarigaas fawdada sameeyey wuxuu ku habboon yahay meelaan dowladda ka jirin oo Soomaaliya oo kalea. Yacni aad baan maaragtay xataa waxaan telefishinkan isla goobjooga ahayd saan jeclaa laba jeer barnaamijka uu soo celiyey, marba labadiiba qadiyadaas waan ka jawaabnay ayadoo xukuumaddu ka jawaabin. Haddeer xataa dowladda waxyaalaha wax tilaabo lagu ammaana waxaa ka mid ah nooca internationalka in la dhihi karo maya, oo mararka qaarkood hakad la geli karo dalaboodkooda ama maaragta awaamirtooda. Nooc hadda oo tilaabo oo dhinacaas aad moodda inay wax ka qaadeen, waana lagu ammaanaa, in badan waa lagu ammaanaa. Marka micnaheedu ma ahan inaan maaragta wax kasta aan mucaarad kuna ama aan uga soo horjeedno, laakiin haddii maalintii horeba xukuumaddan sidii lagu doorto waxay kamid ahayd in la qaatay aragti ah maanta amay muuqataa madaxweyne la doortay oo shacabka Soomaaliyeed matalaya. Muqdisho sidii looga taageera waa la socotaa. Waxaa ugu horreeyey oo shacabka Soomaaliyeed dhibtay In la dhihi jiray makada siyaasiga Soomaaliya iyo maamul goboleedyada madaxda Soomaaliya waa Addis Ababa. Haddeer waxyaalaha lasoo qoray waxaa ka mid ah madaxweynihii ugu safarka badnaa ee taga Addis Ababa inuu madaxweyne Farmaajo haddeer yahay. Marka qadiyadii lagu taageerayay cagsigeeda inay xukuumaddii ku shaqaynayso, hadda taageeradii waa dhumaysa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Hay, su-aalaha xigaan geli aan guda geli doonaa haddii raalli ka noqdo.
Siyaasadda Soomaaliya wax badanaa ka qaldan. Sidee loo heli karaa xasilooni siyaasadeed? Lama heli karo xasilooni siyaasadeed ilaa uu jiro nin mucaarad ah ku faraxsan madaxdiisa asagoo lacaynaya. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhahay saddex meeshaad ku noqotiin mid ka mid ah ka dhigta hogaamiye. Maamul goboleed walba muxuu dhahay ana madaxweyne ahay, ana ugu sareeyo meeshaas. Madaxweyne Farmaajo muxuu leeyahay ana ugu sareeyo oo si xaq ah uu ku imaaday hadda oo dhammaan la wada og yahay si shacabka say usoo baxeen. Maxaa jaaniskiisa loo siin la'yahay ilaa afartii sano ay ka dhammaato? 4 sano hadday dhammaato uu dhigi waayo qof iyo cod, markaas maxaa xisbiyada ee ka tashteen inay sameynayaan? Tusaalehaan xisbiga maxaa la rabaa inuu sameeyo? Inuu dad badan oo dhalinyaro ah uu qorto, inuu dad badan uu maalgeliyo, uu wax u suubiyo, waxaana qabtay uu dhaho. Tusaalehaan hadda social media badan ay isticmaalaan, ilaa iyo xad wax qabad qabtay maxaan ka sheegaa xisbiga uu Taabit wado oo adiga dad camoolayaal u sameeyey barnaamij adiga oo ahaa xarqaamo inuu u geeyo, kombyuutaro inuu u geeyo iyo waxyaabo badan. Ma ku jira ana xisbigaas, mana aha mid inaan difaacayo. Marka Kismaayo la tago anigu xaq waa in la weeraro oo meeshaas la qabto, waa anigu waa ku taageersanahay. Haddaan ka mid noqonayo jaanis lagu weerarayna waa ka qayb galaa. Xaqiiqda aan isku sheego, sababtu maxay tahay? Madaxweynaha dalka maxaa lagu caayay iyadoo madaxweyneyaal hore ay fadhiyaan? Maxaa la lahay naag haddii uusan jirin hadday uunsato meelaysan ka guban jirin ay ka gubataa. Maxay hadalkaas jawaab ay ugu soo saari waayeen haddii run la sheegaayo? Marka maxaa dhihi lahaa, ma dantiina garataan, ma dantiina eegtaan, dullada colaadan ma dhexdiina daysaan. Waa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Cabdikariim Kuuso Cabdi. Waan salaamayaa profesorka, guddoomiyaasha, sidoo kale wariyaha. Su-aasha aan qabo waxay tahay, shay walba marka la bilaabayo wuxuu u baahan yahay asaasa u baahan yahay ama beesa u baahan yahay. Guriga marka la sameynayo tusaale, asigoo beeskiisa lasoo dhisin waxaa waye jaranjaradan lama dhisi karo. Sababta loo sameyn la'yahay ama loo dhammaystiri la'yahay maxay tahay? Sharciga lagu duuli lahaa oo micnaha oo dadka kala hegi lahaa oo ah dastuurka in la dhammaystiro, sababta micnaha ee diideysa maxay tahay in la dhammaystiro dastuurka? Waayo dastuurka waa wadada micnaha oo lagu hagi lahaa ummadda oo dhan.
Magacaygu dhammaystiran waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulle. Waxaan rabaa in hal su-aal aan weydiiyo. Waxaa la yidhaahday maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed lagu qiyaaso 70%, shacab walba adduunkana sidaan wada ognahay waxaa la lahay waxaa dumiya ama dhisa qarankiisa dhalinyarada waaye. Ilaa hadda uma jeedno in jaanis la siiyey dhalinyaradii Soomaaliyeed ee ku nool dalkeena, kii la kulmay qaraxa ku dhintay waalidiintiisa ama walaalkiisa, kii xaalad walba waddanka ka jirtay usoo dulqaatay. Ma sheegay midka aabihiisu xilkuu ka hayo waddanka, ha ahaada xildhibaan mise wasiir ha ahaada, ee waddamadaas ku raaxaysanaya berina xildhibaanna noqon doona waddanka uu imaanaya. Maxaa rabaa su-aasheeda marka haddii aan soo koobo waxay tahay, sidee ayaan jaanis ugu heli karnaa xilalka sarsareeya ee waddanka? Waxay tahay su-aashii haddii aan dib ugu celiyo, sidee ayaan jaanis ugu heli karnaa xilalka ugu sarsareeya ama ugu waaweyn dalkeena?
Magacaydu waa Faarax Cali Isxaaq. Su-aasheeda ayaan horey golayaa. Su-aasha aan qabo waxay tahay, aan weydiinayaa aqoon-yahaniinta inta ku joogta, sharci ma u qorayaa madaxweyneyaasha maamul goboleedka inay iska duulaan oo meel kasta iska tagaan? Midda kale, wasiir Janan liskama haystee, dad uu dili ayaa loo haystaa, 7 ruux ayuu dili.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacii waa Cabdiwahaab Suudi Nageeye. Runaantii caawa waxaa la falaaqeeyey ciwaan aad u adag. Dhallinyaradeenana su-aalaha qaadanaysay waxaan iskugu jirnaa qolo meel u badan iyo qolo meel u badan. Runtii marka la sheegana dowladda federaalka Soomaaliya habeenkii la doortay oo hadda jirto waa loo soo baxay. Sidii markaas loo filayana hadda ma aysan noqonin. Runtii dhallinyarada markii la fiiriyana inay intooda badan 75% iyo ka badan ay yihiin ayaa la sheegaa dhallinyarada Soomaaliyeed. Dhallinyaradaas Soomaaliyeedna intooda badan baahidii ay qabeen waxaa qarisa in yaroo lacag la siiyo oo nacamleyso ama baraha bulshada waxyaaba soo geliso. Run ahaantii marka la sheego barnaamijkan ugu sawirta la yidhaha, ninkan saaxiibkeeya marka uu hadda fikirka jeedihayo wuxuu sheegay in xisbiyadoo dhan oo dhowr iyo 80 gaarayo, sidaan rajeynayo, In oo ka arkay hal xisbi oo wax sameehayo, waxay qayb ka tahay caawinaadda iyo waxyaabaha sameehaynay in igu sawir ay noqotay oo meel dadkii laysku tusay keliya ay noqotay, asigana oo arkay halkii meel oo arko saasoo kale oo meel walba uga sheego. Markii la sheegana doorasho qof iyo codaa ka dhici hadlaya waddankan, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayagaanba tegi karin maamul goboleedyadii. Sidee baa lagu dhihi karaa marka xisbiyada ha tagaano 9 maamul goboleed oo shuruudaha ay ka mid tahay? Marka waxyaabaha qaldan ay ka mid tahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaga 9 maamul goboleed xafiisyo ma ku leeyihiin? Su-aasha in la isweydiiyo mudanaa midaas eh.
Moodaa wiilkii dhallinyarada oo intaasoo dhib ku soo mara waddanka gudihiisa, oo intaas wax ku soo bartay, oo dhib kasta joogay, inuu ka daba ordaayo nin siyaasiya oo qurbo ka yimid oo ilmihiisii bannaanka joogaan. Marka ma moodaa shaqadii adigu aad qaba lahayd inaad dhinac kale aad la aaday, xooggii aad wax ku qabsan lahayd adigu oo xisbi ku samaysan lahayd oo xisbi aad ku taageeri lahayd oo dalka qarannimada iyo dowladnimada iyo joogitaanka sidaad wax ugu baratay aad haddana ugu hogaami lahayd, inaad ka doorbidayso yacni nooca taqliidiga waa dhibaato. Wiilka dhallinyarada wuxuu aaminsan yahay haddeer xisbiga annaga markaan joogno waxaa la weydiiyaa, waxaana la leeyahay yaa siyaasi xisbiga ku jira oo yaa jaga soo qabtay, yaa maxay ahayd xildhibaan maaragtay, yaa qurba joog oo safri kara. Annaguna waxaan idhaahnaa war waa inaan ka shaqaynaa in aan annagu wada ka xubin ka wada noqono, oo adiga dhallinyarada ah xisbigan wax ka hogaamiso, oo berri baasaboorka Soomaaliga waa lagu baahan yahay caalamka. Haddaad adigu aad tusto in uu kuu baahan yahay, adiguna waa u baahan tahay, asaguna waa kuu baahan yahay. Marka annagu ma maaragta ma isharfi karnaa? Ashariif man sharafa nafsahu aa la yidhaha, qofku asaga isharfa. Haddaa adigu haddeer siyaasaddii taqliidiga oo ninkaas xataa wakiilka ah oo haddeertaana aad moodid inuu maaragtay dowlad maaragtay wakiil u yahay, adigii aad uga daba ordaysa siyaasaddii, waa dhibaato. Hadda fiiri xisbiyada, siyaasadda, hoggaanka. Haddeer walaalkii Cabdiraxmaan wuxuu ka dhawaajiyey wasiirka wuxuu leeyahay maaragtay baabuurkii wataburuufka uu leeyahay. Anigu haddeer waxaan aaminsanahay xataa wiilka degmada hadda degmada wakiilka ka ah, guddoomiyaha degmada, gurina haddeer wuxuu ka dhisanaya Istanbul, dhowr baabuuro waterproofna wuu leeyahay. Yacni dalkaas horumar laami ma dhisi karaa? Haddeer xafiisyada dowladda waxaa shaqeeya inta linkiga internationalka xafiisyada ay maaragtay xiriirka la leeyihiin, laakiin ninkan kale Soomaaliga inuu shaqeeyo oo horumar ka shaqeeyo oo dalkiisa oo shacabkii oo dhallinyaradii istaagaan, qadiyadaas weli waa maqan tahay. Waa mahadsansan.
Maxamed, waa mahadsan tahay. Haye, gudoomiye Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Mahad baan rabaa su-aashiisa inaan ka jawaabay ahayd maxaa dowladda jaanis loo siin waayay. Waxaan umaleynaya Mahad hadduusan iluusanayn oo xasuusan yahay, dowladda markii la doortay iyadoo muddo jirta ayaa siyaasiyiinta ka mid ah oo mucaarad ah gurigiisa weerar ku qaadeen. 6 qof oo muwaadiniin Soomaaliyeed lagu dilay, isagana waa la soo xidhay, haddana dembi waa lagu waayay. Taliyaal xil loogama qaadin, cid mas-uuliyaddeeda gaar looma saarin, wasiirra iskuma casilin dadkii amniga gacanta ku hayay. Waxaad moodaa iyadoo taasi taagan tahay in senator baarlamaanka ka mid ah oo senatarada xildhibaanada ka mid ah isna sidiisoo kale gurigiisa la weeraray. Ciddii amniga mas-uuliyadda ka hayd iyana waxba kamay dhihin, laakiin waxaa nagu maqaalaa in siyaabo kale apologies loo bixiyey, in xaq dadkii marxuumiintii la laayay xaq la bixiyey, weli aan caddeyn aanan u hayn. Waxaa meeshaa ka soo baxday kalsooni daraa ka soo baxday markaa dowladda lagu qabo oo ah anway dowladdu idigu sii durdurisaa. Taasaa waxay dhalisay in siyaasiyiin badan oo mucaarada ay soo baxaan, hawshu xoogaysato, dowlado shisheeye jaanis ka helaan, dowladdii markaa shacabku ay u hamiinka qabeen ama ay aadka ugu rajada fiicnaayeen in la jaanis baynu maanta ku haysan halkaa aynu ka weerarno. Dad badan oo kolley baa siyaabo badan uga faa'iidaysto dowlado shisheeya, laakiin waxay ahayd maalinta khaladkaasii dhacay. Dowladda maanta jirta ma ahayn dowlad la yiri wax xoog ku caburay, laakiin waxaa la dowlad la yiri Soomaalida intii maqlan isku raadi, dalkana doorasho qof iyo coday gaarsii, halka hawsha kasii bilaabo dowlad la yiri bay ahayd. Madaxweynuhu technica iyo hub ma wadanay, garoonka kasoo tegay ama gareejku soo mara soo baasboor Maraykan sita, 60 doolar baa laga qaaday, magaaladu soo galay, doorashu galay, madaxweynuhu isu sharaxay, shacabka jacaylkoodii ducadii baa Ilaahay iga aqbalay, waa la doortay madaxweynaha. Intii waxay ahayd in nabadoonnimo iyo nabadeen wax lagu maamulo, laakiin maysan dhicin. Taasaa waxaa keentay in dowladda jaanis la siin kari waayo oo ay mucaarad ku hadlaan. Nin mucaarad oo TV ka hadlayana dowladda waxuu ka dhimayaa ma jirto, waa wax loo baahanya, dadku wax u iftiimiyaa. Waxay ahayd marka Hadda bilaa dhimanoo dowladda China ba laba siiyo, cid intay madaxtooyada tagtay madaxweynaha kursi ku qabsatay ma jirto. Tviyada baanu ka hadlaynay oo siyaasiyiintu ka hadlayeen, dowladda ka mucaaradayno, wax xaaladaha jira ay ka hadlayeen. Taasna qofka muwaadinka xaq buu leeyahay. Aniga kuma khasbani inaan fikirkaa jecesha inaan kula jeclaado, kula taageero. Aniga fikir baan leeyahay, inaan fikirkayga cabiri karaa. Marka aan leenahay doorashooyin dimuqraadiya waddanka ka dhaceen, waxay caafimaad u noqon lahayd adigu qofkaad jeceshahay, anigu qofkaan jecel lahay baa tartan la gelin lahaa, qofka ugu cod badan baa waddanka xukumi lahaa. Taasaa anagu rabaa in waddanka la gaarsiiyo. In qof fikirkiisa lagu mataqaana cabriyahay mid dhacaysa ma aha. Marka muhiimadda dowladdu, anagu janis waanu siinay. Siyaasiyiinta qaar baa aad ula hadlay oo dowladda aad u mucaarad, anagu dowladda aad umaana mucaaradin, laakiin xilligan caawa aan taagana waa waqtigeeni wey. Madaxweynuhu wuxuu yidhi dalku wuxuu galay doorasho, dalku wuxuu galay campaign. Waxay ku khaldan yihiin baan sheegaynaa, waxaan anagu ku saxsannahay ama aan bedeli karno ba hadda ku faanina aan sheegayna oo ballanqaad ku filayna. Taasaan ka dhihi lahaa. Waxaan kaloo oo aan raacin lahaa hadalka ahaa Cabdishaaq Cabdirashiid Janan dad buu lahay. Cabdirashiid Janan guri buu ka baxsaday, wuxuu ahaa nin koox u afduwan buu ahaa. Anuma aaminsan nin dowladda xidhnaa. Qofka marka la xidho oo xabsi la geliyo, wuxuu xaq u leeyahay 24 saac gudahood in cadaaladda la horgeeyo qofka, rumaan laga dhigo, ciidankaas lubta lagu wareejiyo, ay jeelka la geeyo, oo qofkaas qof maxbuusa noqdo oo kiis ku socdo sida sharciga. Laakiin sida noogu maqalay waxaa daaqad baa intii lasoo sawiray waxay daaqadaas ka dusay. Isna wuxuu sheegay inuu ma taqaannaa ciidankii joogay iyo siyaabo badan uu meeshaan badda doon ka raacay oo dhulkiisii tegey. Ninkaas awalba nin dowladda xidhaan ma ahayn, nin sharci ku xidhnaana ma ahayn. Hadduu sharci ku xidhnaan lahaa xabsiga dowladdu ku jiri lahaa, xabsiga dowladda hadduu ka baxsadana mas'uuliyaddeeda cid loo raacaa la heli lahaa. Waa mahadsantihi.
Aad u mahadsan tahay. Aan ugu dambeyn siiyo professor soo dhawow.
Waa okay, thank you very much. Gudoomiyaha Cabdiraxmaan baa si fiican uga jawaab hawl. Marka waxaan su-aalna weydiiyey Mahad iyo Cabdikariim iyo Cabdiraxmaan iyo Faarax iyo Cabdilwahaab, shantiba waxaan u maraa si quick laan u maraa. Nin wuxuu dhahay la dhaho Mahad, wuxuu dhahay fursad maxaa loo sii waaye ama janis loo sii waaye? Su-aal: markii qof madaxweyne Soomaaliya loo doorto, ka soo qaad Sheekh Maxamed ama Cabdiraxmaan ama qof kasta, 4ta sano oo waktiga oo madaxweynaha la doorto, 4ta sano waktiga ma asaa iskale mise shacbigaa iskale? Waxaa khalad ah oo dadku ay si qaldan u fahmeen qofka xil loo doorto ama guddoomiyaha golaha shacbiga ama madaxweyne goboleed ama madaxweynaha federaalka waktiga la doorto inuu asagu ou leeyahay. Maya, waktiga waxaa iska leh dadka oo loogu talagalay dadka in ugu shaqeeyo. Haddii uusan marka qofka waktigii la siiyey waktiga uuna dadka ugu shaqaynayn, ma jirto sabab gacmaha laysu saarto. Waa iska caadi. Haddaad guri dhisanayso ee nin fuunday aad keensato ee tiraahdo gurigaan ii dhis, subaxdii 8 shaqada bilaaw, galabta 4ta ka bax, waxaan ku siinayaa $40. Hadduu duurka iska fadhiyo kabar oona waxba qaban, ma shaqaynaysaa inaad dhahdo haa waxaan kugu leeshiiyey subaxdii 8da ilaa 4ta galabnimo? Ma shaqaynayso, shaqadii ma qaban. Marka shaqada qofka loo qabanayo waa ninka guriga leh ee ninka shaqada la siiyey waqtiga asago iska male. 4ta sano waxaa iskale 15-ka milyan ee Soomaaliya iskale, waxaana la rabay in loogu qabto shaqada oo sheegay guddoomiyaha oo ahayd dalkan wuxuu ku jiraa dib u heshiisiinaya dadka Soomaali inuu isu doono, federaalkii la dhisay inuu sii xoojiyo, wixii dastuurkan inuu dhammaystiro, saasaa loogu talagalay, kamana shaqeeyo. Marka waktigii asaaba khasaariyaba oo naga khasaariya annagoo 15 milyan, waktigana annagaa iskale, isagoo iskama laha. Su-aal kale waxay ahayd oo iyadana aada muhiim u ahayd, waxay tahay dastuurka maxaa loo dhameey waaya? Waa su-aasha saxda ah. Dhibaatoo dhan caa waxay ka taagan tahay inaan laga shaqayn, sababtoo ay tahay hay-addii ka shaqayn lahayd baaba la afduubayba. Dastuurkan inuu dhammaystiro waxaa iskale golaha shacbiga Soomaaliya, golihii shacbigan waa la afduubay. Waad la socotiin, ciidana lagu qabsaday, waa ujeeday indhahay ku aan ku arag. Marka shaqadii loo diray inaan laysu diray inaan la qabanayn oo 4tii sano la khasaariyey qeyb kamida waa sidoo sheegay guddoomiyuhu. Arrin kaloo muhiim waxay tahay dhalinyarada Sheekh Maxamedaa sheegay, kuma laabanayo. Ninka la dhaho Wasiir Jana, horta Wasiir Jana anigu ma aqaan, maybe haddaan arko waa sawirkiisa, maadaama marka dadka inaan ka dhex garto waa laga yaabaa. Anigu asiga ma aqaan. Caawana asagu iima dooran afhayeen, laakiin hadalkii waxaa dhameeyey Wasiir Jana laba arrimood. Marka koobaad waxay tahay dad hadduu dilay warqadaa kasoo baxda maxkamadda gobolka Banaadir oo la dhahay ninkaani wax dembiga ma gelin. Waa sida aan ka arkay social media.
Haddii loo baahdo xaqiijin, waa la xaqiijin karaa. Nambarka labaad waxay tahay, Cabdirashiid Janan waa sax waayo, dowladdaa qabatay, laakiin dowladda marka dambe dowlad ma xireen. Hadduu dowlad u xiraa, ma saldhigga Waa Beri uu ku xiraa oo ka baxsaday? Ma saldhigga Xamarooyin uu ka baxsaday? Ma xabsiga Dhaxow ka baxsaday? Ma xarumaha baarista uu ka baxsaday? Guri caadiyan ku xiraa dhahay. Se dastuurkana wuxuu qoraa qof Soomaaliya 43 saac ka badan inaan la haysan karin. Marka Cabdirashiid Janan waa qafaalanay. Waxaa kuu soo haray inuu dadilay, waa laga caddeeyey. Arrin kalaa taalla dadilidda, waxaa muhiim oo rabaa inaad ii sheeg rabaa. Meeshaan caawa fadhino, guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur inta u jira half kilometer. Waa la tegey, dadkii joogaa qurjub laga dhigay, waa la duugay. Dadkii dilay aaween? Cabdiraxmaan Janan haddii uu dad dilay, waa ku soo celaynaa maxkamad. Qof kasta oo Soomaaliya oo qof Soomaaliya dhiiggiisa daadiyey waa in la abaalmariyo. Haddii ay dhacday oo Cabdiraxmaan Janan oo dad inta dilay oo maqan yahay, Cabdirashiid Janan uu maqan yahay, maalin maalmaha ka mid a Cabdirashiidow waa lagu soo qaban doonaa, waana lagu abaalmarin doonaa, waxaadna qabsan doontaa looyarku difaaca. Laakiin sidaasi si lamida waxaa ayagana loo baahan doonaa oo la xisaabin doonaa oo laga gudi doonaa kuwii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur dadka ku dhameeyey oo la og yahay weliba. Kaas wixiis waa shaki, xagga uu ku dilay iyo maal duurduur ku dilay, kuwan waa loo jeedaa, waa kana kuwi dilay maad sheegtiin mise dadka marka dadka qaar haddii wax dilaan waa la iska dhaafaa. Qaar waa wixii Yuhuudda, afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacdi, waa shaqadii Yuhuudda oo nin wax dilin aad u jeediin, nin aan wax dilin aadan u jeedin, oo weliba kan ay ku caddahay aad arkaynin. Arrinkaasna waa kaasaa. Kan kaleeto waxay tahay oon kusoo gebagabaynayaa, dadka Soomaaliyeed in muddaha ay soo rafaadsanayaan, dhibaato in ku fidana waa qabaan. Markaan caawa waxaa la joogaa inaan u fikirno ama la iska rabaa inaan u fikirno si bini aadanimo ah. In muddo ah waxaan u fikirnay sida aan jecelnahay, sida Cabdiraxmaan inaan jecelahay, guddoomiye Cabdiraxmaan, guddoomiye mataqaanaa Sheekh Maxamedna aan iska necebahay. In muddo waa kusoo shaqeyn. Hadda waxaa la joogaa xilligii aan xisaabtami lahayn. Dowladnimaduna waa artist iyo fan iyo cilmi la barto. Waktigii layska malayn jiray dowladnimada ama qofku siduu raba uu sheegi jiray oo sidoo raba u dhaqmi jiray waa dhammaatay. 60 sano ayay Soomaaliya jirtaa, waa wakti lagu qaangaaro. Siyaasadda Soomaaliya waa inay ka qaangaarto waxaa la dhaho adtufuula siyaasiya, waa inay noqotaa political mature, qaran qaangaaray oo wacyigiisu uu shaamil yahay oo kasi kara danta guud iyo waxa u fiican dalka iyo dadkan. Waa inaan gaarno, waana inaan hal arrin isweydiino: dowladii hore maxaa dumiyey? Kow, labo, saddex, afar, shan kama gaaro caawa, laakiin waa la sheegi karaa. Wax kasta oo dowladdii hore dumiyey waa in laga ilaaliyaa dowladnimada cusub ee Soomaaliya, sababtoo ah waa duminay. Wasalaamu calaykum.
Aad baad umahadsantihiin dhammaantiin sida quruxda badan ee barnaamijka aad qaybta uga ahaateen oo aad inoo soo aqbasheen casuumaadeena. Sidoo kale martisharafta kale ayaan u mahad celinaya iyo cid kastoo ka qayb qaadatay suurtagalnimada barnaamijkan. Si gaar waxaan ugu mahad celinaya Cabdicasiis Axmed Gurbiyo oo ah soosaaraha barnaamijkan. Anigoo ah Dhaqane Cumar ayaa barnaamijka inta uu socday idiin daadiinayey. Barnaamijkan waa barnaamijka Madasha. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynay sida lagu heli karo xasilooni siyaasadeed oo dhammaystiran oo dalkan ka dhaqan gasha. Siyaabo badan ayaa dabcan barnaamijka lagu falanqeeyey. Intaan ku kulmi doonno barnaamijkan barnaamijkiisa xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi, nabadee, isma dhaafno.